Daacado ama ummadda reer Somaliland dee wuxuu ah, waxaa halkaa kaaga muuqanaya waxa weeye habqanka iyo isdabayaaca in aan wax dhiila oo ama heshiis laba dhinaca aan la soo galaynay, dee wax walba loo ofargaraynayo Maraykanka. Maraykanku kiyo kaad ka duulayo wuxuu doono halkan ka samaynaya intuu maraakiibtiisa dagaalka halka soo dhigto. Markaa dhibaatada ugu weyn baa ka iman karta markaanad kaba eeginba xagga culayska innagii oo dee ummaddeeni ay baabaasan tahay aynu arkayno in layna dul keeno. Iminka waxaad ku soo qortay taa arrimaha dibadda, markaan iskaba daayaba arrimihii guduhu waa wareersan yihiinoo iminka waxaynu arkaynaa caawa ilaa maanta ilaa wiigan qolooyinka Ciise xeeb shalay markii dacwoodeenna nin caaqilaba waa laga dakro, waa kuwa caawa dee maanta hadlayee lahaa Somalilandaba wixii nagaga jira ha ka soo baxaan, dagaal bay iclaamiyeen. Markaad eegto markaa galbeed oo inta badan nabadgelye ahayd, xaggaana way ka soo ololeysaa imka haddii dagaal sokeeye ka dhaco waynu garan karnaa khasaaraha imanaya tii oo abaaro u dheeraayeen. Barina dee waynu ognahoo jamhuuriyad de Somaliland waxa laga dhex sameeyey waa dee niman Sool Bari la yidhaahdaa, waa kuwa Waqooyi Bari wax la yidhaahdo sameeyey. Tii arrimaha gudahoo sidaasaa, haddana haddii baddaa kale la sii galo oo dee wareerkeeda imanaya. Marka dowladda Maraykanka waynu ognaho waxyaabuhu ka fogaanayo inta badan dee Chinays hayaan, maadaamay Chinays hayaan isagu wuu rabaa meeluu dego ama ka durugsan, maadaama quwadaha adduunka is haya ay Jabuuti meel iskugu keentay oo dee laba aan isqaadi karin ay dee isu muuqdaan hab sirdoon iyo hab walba, oo dee militarigoodii iyo saldhigyadoodiiba dee ay isu muuqdaan oo ay jaar yihiin. Way jeceshahay inay ka guurto oo meel kale tagto, laakiin taa micnaheedu ma aha inaad adigu markaa la hor cararto oo tidhaahdo anigu wax walba adiga waan kuu ofargaraynayaa keliya dee maruun idhe weliba dee waxbaba hay odhaninba, ileen waan ku ictiraafsanaya hadday aad leedahay oo ay dowladdeenu leedahay waxbayba ahaan lahayd bo waxaan oo dhiba aynu dhaafsanayno ictiraaf ma dhaafsanayno, bilaa shuruud buu madaxweynuhu dee ku ballan qaaday hawshan. Marka anigow anigu waxaan odhan lahaa deg degan faraha badan inta la iska daayo, Somaliland si kale ha u doonto inay dalkeeda dee ictiraaf ku raadiso. Wuxuu nagala maqanyayna waaba dee dhib uun baaban u arkaaye, bal horta arrimaheedan gudaha iyo ha hagaajiso oo kabacdi markaa sidii awalba ay ahayd guddi ha u saarto, ha u daydaydo, sistemadii hore dee loo mari jiray ha loo maro. Cidda la hadashana dee wixii halkay ku taalla iyo halkuu Ilaahay dhigay iyo resourcekay hayso iyo istaraatiijiyadda ay ku taallo ha kula gorgortanto, ha ku siiso. Waa idinku soo celiyo oo ku soo celiyo Malolo.
Axmedow, su-aal gudoomiye wadigii soo diray beesha sharafta leh halkaas. Hadi waxaan malaya inay tahay Mamaasan soo Mamaasan soo beeshaas, beesha halkaas aad ka hadlaysa.
Haa, waa Mamaasan, waa Ciise, laakiin dee sidaan qabo iyo Maxamed Case oo isaguna halkaa degan, runaantiina wiig ka hor iminka waxay dileen dhowr qof bay ka dileen siday sheegayaan qolada Ciise, saddex ilaa afar qof. Dee dowladdeenu kamay hadal may dhexdhex.
Waxay ka Waxay ugu cabanayeen taliye laga soo diray Gaarisa, Gaarisa meesha bay ahayd, oo Yuusuf ay ku sheegeen oo leh gacan wuxuu sameeyey waxa laga gacan qaad buu sameeyey lahaayeen. Anaguna dowladda waxaan doonaynay dee wixii dhex ka noqoto iyo howlaha sideed qof bay sheegayeen, isaguna maal dhaawac buu geystay leeyihiin. Marka ninkaa taliyuhu ma taliyaha booliska mise waa militariga talo? Ninkaas muxuu ahaa?
Niyo waa taliyaha, waa taliye military oo ciidamo meesha degan buu haystaa. Waxaa la yidhaha Xuseen Gaab baa la yidhaahdaa. Markaa nin caaqiluu bur ku dhiftuu gacan u qaaday. Ninkaasi markaa ilaa toddoba qodob baa la tolay baa la yidhi. Dee dhibtaas qoladana waxay ugu tageen dee ashkataaba meesha iyo dee inay yidhaahdaan war dowladdu dee waxa ka qabato, nalama dhaahin, dee dad baana laga laayay, laakiin dee waa tan iyagii loogu daray inuu ninkaasi bureeyo. Marka ninkaas wax samaynaya ee hebelgaabkaasina waa Samaroona, waa Maxamed Casi wey.
Marka aniyo dhibaata halkaa ka soo socotay iyada lafteeda iyo dagaal sokeeye, dowladduna
Aad waa mahadsantay.
Way isnasaqdaayoo way isnacasaynaysaa, waynu aragnaa waxyaaban dhacaya Somaliland dhexdeeda ka dhacaya. Inta badan dee waa daah madoobay iskaga gudubtay oo ma aragto mana waxay dee waxaynu ku war helnaa una wixii oo meeshaba dee ballaadhay oo sidii hore aan ahayn baynu arki karnaa.
Waa mahadsantahay. May walahi, arrimaha gudahuna waa iska dadaal baa ka muuqda, dadaal ka muuqda. Walahi mushkilad baa jirta arrimaha gudaha. Ba arrimaha ha la xaliyo, dowladdu ha xaliso labada beelood oo sharafta leh walaalaha ee dee Maxamed Case iyo Mombasa malaa jifooyin ka mida weeyaan. Marka dowladdu arrimaha dee ha u yara magaraysa dhigta ha u aragto, hawsha ha la xaliyo, hawsha ha la xaliyo walaalayaal. Waxaanu siinaynaa Braid baa jooga, macalinkan sii doona Braid maxay Braid of what? Braid of Africa. Bas soo dhow.
Malalow, aniga weeye, waa ku salaamay walaalo. Maxay tahay maagaagan iyo spacekaagana aad baan kaaga mahadnaqayaa. Wax yarna ii samir intaan hadlayo. Aad iyo aadna waan kuu salaamay. Dooda caawa dhan halka ka dhacaysa waan arkayey. Cabdirasaaq waan ku salaamay iyo dhammaantiin inta maxay tahay Jambiir iyo intii dhammaantiin Axmed. Mid baa jirta, wuxuu yidhi Cabdirasaaq laba kala daran muu dhahay mid dooro, saddex bay noqonaysaa sheekadu, saddex kala daran mid dooray noqonaysaa. Waxaa jira horta maxay tahay ragga Somaliland maxay tahay isxijiyaan, ha isxijiyaanoo maxay la barooranayaan? Waa maxay baroortani? Waxa weeye nabadgelyana way bixin karaan, talo way bixin karaan, laakiin dee baroor baaba idinka soo horreyso, idinkaaba u baahan in laydinku xidho taarkii Falastiin. Dhibaatada waxa weeyaan innaka waxaan deganahay qurbo, naf baa idin soo eriday, waa laydin caawiyey. Kuwa idin caawiyey walaalkiina maaha, islaamna maaha. Adigu imika waxaan cuqubo u gelaynin, wax weerari maysid. Waxa weeyaan hadba waa sida dadka ku metelaya madaxdaadu ay u hadlaan. Malolo, iga yar raalli ahow, maadaama kala qadiyad nahay, iga yar raalli ahaada. Dee inaku wuxuun baynu sharaxaynaa iyo weliba special anigu waxaan xog hoos ogahay baan idiin sharaxay. Waxa weeyaan waxbaad badbaadinaysaa, waxaad badbaadinaysaana dee raggu waa kuwa dagaalamaya Falastiin, waxaad badbaadinaysaa waa dumar iyo caruur. Naagta maalin hooyada maalin aan daawanayay waxay siday shan caruura, shantaa caruurihii malolow may korinba, maybe ay waa kala waaweyn yihiin laakiin waa isku wada da, because may korin kuwii waaweynaa iyo kuwii imanka dhashay. Boorsada alaabta ku gurano maxay tahay baaga way sidatay dhabarka, laba saddex laba cabaayadeedii ka laalaadeen, laba kale dhinacay ku waday, midna way laba shandood bay xataa xambaarsanay. Ilmi caruurtii mid ka midana way jiidaysay, yacni way jiidaysay, meeshooduna waa dhagxaan, yacni wuu u socon waayey, isagoo nool way ka tegi kari weyday, yacni dhulka jiidaysay. Hooyada haddii la yidhaahdo halkan ma ka baxaysaa, waxa weeyaan haa bay odhanaysaa, laakiin dadkan codkooda meel hore gaadhin cidima weydii. Haddaba inagan isku soo boodin oo isku xanaaqin oo tiiniba u taagal adiin oo tiiniba ka talin kari weydeen, haddana adduunku way isku soo joogsadaan, marba meel bay siyaasaddu maraysaa. Dadkii hadduu yidhaho madaxweynaheenu dad lasoo khasbay ma doonayo, laakiin dadkii ay ka go'an tahay uunbaan nabadgelyo siinaya, waa okay. Siduu madaxweynaha ku metelaya u hadlo ayaa maxay hatay, laakiin adiga ma kaa go'an tahay dadkaas aan codkooda meel hore gaadhayn ee dumarka iyo carruurta ah, sida adiguba nabadgelyo lagu siiyey laguu badbaadiyey, inaad maxay hatay badbaado? Afweyne markuu ku garaacayay Hargeysa aad joogtay, waayadu cararaysid haddaad geesi tahay, waayo dibadda uga cararaysid, waxaa ku heraysay naf, kuwana tiiba haysa, laakiin cidima su'aalin, kamana bixi karaan Maloolo. Waayahay, anigu mar aad sidana iminka u hadlayseen adiga iyo Xasan Maloolo, mar baan u hadlayay, laakiin markaan wixii la fargalay waxa weeye complete waan isbedelay. Waxa weeyaan xataa madaxweynaheenu wuxuu odhan karaa heerkee bay ka taagan yihiin wadanadan Carabeed, xujadan ay saarteen ma ila mid yihiin, ma iga soo horjeedaan?
Alright, hadday iga soo horjeedaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan oo dadkaa ma ogolin in meesha laga saaro, waa inuu faraha ka qaado. Hadday ku raacsan yihiin nimankii Carbeed ee eriyada heermaadrood, waa inuu qayb libax ka qaato oo maad garanaysaa intii laynoogu talagalay. Hadday badan tahay yidhaahdo iga dhima, laakiin waan qaadanaya. Aynakana wixii ay inoo gartaan laba nafood baad markaa badbaadinaysaa. Tii Falastiina lagugu amray intii daciifka ahayd ii dhiiba, waa lagu dhiiba, waad badbaadisay. Xagga kale kuwaad matalaysay adigu oo Somalilander ah oo maxay haytee maad garanaysaa kuwa kula luuqada oo haddana ku odhanaya kula jinsiyada oo haddana maalinta albaab ku furmo qaylinayo laga jecel xaydhiya ayaad iyagiina badbaadinaysaayo. Dee aqoonsiga doonaysay u soo dhicisayo markiiba waxaa lagu bilaabi secuuritkaaga oo la ilaasho iyo bangiyadii maxay tahay adduunka oo lagu furo. Halkaana waxaad badbaadisay ummad kale. Mid kalaa jirto, jaanis kalaad bixinaysaa. Jaaniska kalaad bixinaysaa waxa weeyaan iminka Malool waxaad tiri hadeertoole dowladaha kalan weydiisanaynaa aqoonsi. Tani waa tii ugu sarreysay, kuwa kalaad sii maraysaa, jaranjaraad sii koraysaa. Etoobiya baa ku siisay, laakiin yay sii weydiinaysaa Etoobiya? Maraykankan unbay sii weydiinaysaa. Waxaad weydiisatay Asia, Imaaraadka baad weydiisatay, laakiin yuu sii weydiinaya isaguna? Isla kan aad la joogtaa la weydiinaya. Hadhowto miyay kaa ogolaanaysaa kuwa kale? Waa maya, lugtaa lagugu joogsanaya. Haddaba jaanis kalaad bixisay, jaaniska kalaad bixisan kuu sheegaya si fiican intaan Maloolow. Jaaniska kale waxa weeyaan Xasan Sheekh waxa usoo socotaa, waxa loo diray homework, homeworkgii kamuu soo shaqayn. Maadaamanu homeworkgii kasoo shaqayn, maadaama la afgaran waayey, maadaama maxay ahayd yani adduunku siduu ka doonayay uu samayn waayey, haba ahaato in loo dirayba hool Soomaaliya, hawshii muu sii dhamayn. Haddiiba loo diray hool Soomaaliya oo iminka isaga hoose dhaadhac intuu sameeyey yidhi one food, one foodkiina lagu sii kala fiday oo hawshii aanu kasoo bixin, haddaba xeer kale u yaalla. Xeerka adigaa jaaniska markaa siinaya. Iminka isaga dowladda adduunka kusoo jeedaa. Waxaa la samayn doonaa inta shir loo qabta isagoo bartaa taagan oo Xasan Sheikh aan doorasha dhicin oo dadkiisa cod la weydiin ayaa ninay kasoo kaxaysteen Maraykan kursigiisa la fadhiisanaya. Isagana waxaa la odhanaya sida mucaaradka kursigaa fadhiiso. Waa markee? Waa marka adigu aan lagu afkarto. Laakiin haddaad adigu tiri hola garan maayo oo maxay haytii wixii lasoo jeediyey qayb ka qaadan maayo oo maxay haytii idin afgaran maayo adduunkii oo jaaniskii isaga aad siisay, isagii markaa lama casilayo, isagiibaa dib loogu noqonaya. Arrimahan waa arrimo soo socda, weli aan soo bixin, malol waan kugula hadlayaa. Xasan Sheikh baa dib loogu noqonayaa, isagaa waxaana doonayso saxiixaya, isagaa waxaan dib loo weydiinayaa. Meeshaadaad fadhiyaysaa, sayrkal baad ugu jiri. Markaa ummadii dagaalka kugula jirtay taa Isra Falastiin ka cararayso, adigaa ku fiican, good for you bay kuu tahay, because wax ma garte, maxay tihi calool jilicsan, sidii nin la rabay aan u adkayn, inna badbaadinayn, adigana aan isbaadbaadinayn, waxna fahmin ayaad noqotay. Alright, waxa weeyaan haddaba mawduucaasaa soo socda. Maxay haytay madaxweynihiinu siduu uga baxayo? Aniga iminka madaxweynuhu inuu ka baxo waan jecelahay, inuu waxa intuu la dhiigarayo inta fiicanaan jecelahay uu la dhiigarayo oo maxay haytay qosol qosol ma jira, waa dhiidi baa la taagan yahay, uu la dhiigarayo Maraykan oo uu yidhaahdo maato aan ogol in meeshii laga saarana waan qaadan karaa. Dee anigiina maxay haytay maad garanaysaa, maxay haytay laftigaygu waxaan ahay wadda soo koraya oo lala dhiilgarayo waa okay. Dhinaca kale ay Carabtina ka ogol yihiin, balse haddii dadkaas lasoo qaato oo halkaas ay banaanaato, dhibaatada Israa'iil la ordayso iyo waxay ishaleeli doona Carabtii kibirtay koonayaasha ka xigay, rag baa ishaleelaya. Laakiin adigu maxaad badbaadisay? Maatadii halkaa ku jirtaad badbaadisay. Haddaba rag ha ishaleelo, ama Yuhuud ha ishesho, ama Carabi ha ishesho, ama goobta ha noqoto goob dagaal, ama saacaddii Yuhuudda loogu talagalay lagu jebinayay ha noqoto, ama Iiraan ha soo gasho, you don't care haddaad tahay Somaliland, laakiin maantaad badbaadisay. Marka anigu sida aad idinku wuxu arkaysaan raggiina ooya wuxu arkayo anigu maan garan. Haddaad jaaniska siinaysaan Xasan Sheikh boorgaraamka usoo socda horumarkiisa uu ka shaqayn waayey, idinku aad jaaniska siinaysaan, okay, siiya, joojiya maxay haytay aqoonsiga Maraykanka, Etoobiya ka doonta. Etoobiya Maraykan unbay hadhowta idin dib idinku weydiinaysaa. Horta adduunku siduu isugu uga kala dambeeyo iyo siduu maamulka u kala leeyahay soo kala barta. Maan idin fahmin, iminkana hoos baan idinka degayaa. Rag ooyayaba Somaliland ku nool, laakiin
Aad waa mahadsan. Aad waa mahadsan. Waalaikum salaam. Professor Jambir, haye, doodii maxaa ku baxay? Go'iis yaraa madaxa ku duubtay.
Iyo Xasano, waxa weeyaan horta.
Horta niyo qadiyadan Falastiin dee waa qadiyad soo taagnayd muddo dheer, qadiyad inagu aynu abuurnay maaha. Somalilandna waa tan idiin sheegay oo taas waa taa. Kolkaa labaynu isku waxa la yidhi dee geeljira geela wuu wada jirtaa wuuna kala jirtaayo. Horta Somaliland maxay doonaysaa? Dee haddii aanaynu dee aqoonsi dee aynu dee sacrifice innaga dee inagu maynu odhan Falastiin na siiya oo inagu waxa baynu wadnayba iminkana inagu kuwa wata kuwan hawshan manihin, laakiin beyt waxa laynoo dul saaray wixii laynagu soo jilaabi lahaa oo ictiraaf ah ayaa afka laynoo saaray. Xaaladan Falastiin waa la barabixiyey waana la barabixinaya. Carabi way joogtaa iyo dee ula mid baa tahay de, laakiin carabi adigu doorkan waad baahantao waxaad ictiraaf wax la yidhaah labada dambe inaad banaadirteennii aad ka doonataan oo aad calankii buluuglaha ahaa iska qaadataan, mise horta bal kolka opportunitygu dee miiska yimaado inaad waa diidda aad waxaanaad doonaysaan dee negotiation baa la yidhaahdaa, aad miiskii de fadhiisataan horta muqaawimiin baabad noqonaysaa may taana miisba la gaarinba horta. Waynu ognahay Falastiin dhibaata haysata, dhibaatada maynu keenin, ilaahayna waa ka dulqaadi karaa, waayo ilaa Negba waxa weeye barabixintaasay ku jireen oo dee waa tii ay lahaayeen waa boqol yahuudiye ya bari dhexe intuu dego maxay ahayd heestii birta kuma afaysteen. Runtii Caligaab ninkii la odhan jiray, Allah naxariistee, Jabuuti kolkii dambe ku dhintee, dee waktigii dambe dee xaggaa Jabuuti u wareegay oo wuxuu ahaa awaaniintii bilaabay.
Weliba macal heestaas waa si aad u macaan oo aad loo dhegeysto anugu inkastoo dee Xasan Aadan Samataro haa heestaas aad wey haa.
Isaga iyo Baxsan iyo xoogga dalka ayay bilaabeen 64-kii baan u malaynayaa, iyo Xasan Rooraaye iyo in lagu bilaabay. Kolkii dambe oo kooxdii waa beri noqotay, waa beri meelo badan bay ka timid. Calaa kulli xaal, wartan aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan Somaliland, Maraykanku badda wuu haystaa, waxaan la yidhaha strategic iyo waxa weeye maraakiib waaweyn oo isaga kantaroola Indo-Pacifica iyo Gulf of Berbera iyo Gulf of Aden oo inagu berigaynu yacyacnaa, laakiin doorkan waxayna soo galay waxa weeyaan midi waa taynu ka hadlanoo Masar iyo badanaa waxay eeg Carabtu waxay ku heshiisay, waana arrin fiican bay ahayd ilaa 1948 markay marayso inaan jinsiyad la siin Falastiiniyiinta, waayo si aanay u soo bannayn dalkooga oo dee waa kuwii Lebanon ilaa Tunisia ilaa Yamantan. Anu halkan waxaan ugu tegey Cadan baan beri ugu tegey xero la yidhaa Xoqaad iyagoo ka buuxa. Dhibaatadaasi waa qabsatay. Iminka de gaasadan aynu arkana gaaso horta kuu nooli ma jirto, ummaddan waa la baabi'iyey, waxay dhex taagan yihiin dhul sidaa u dumay. Waa taa Carabi way garab taagan tahe. Kolkaa Maraykanku dee waad arkasay oo dee Donald Trump baa waxaan bilaabay iyo Netanyahu, they must go baa lagu leeyay, waa in dalal kale loo raadshaayo. Boqorkii Urdun waa kii lahaa anigu horta waxaan qaadanayaa kolkii ugu horreysay qaad, waa tii berigii White Houseka uu soo booqday ku yidhi boqorku wuu yar xanuunsanayo, waxaad mooday indhihiisna waa kii lahaa 400 oo carruur horta bal qaba xanuunkan kasalka ayaanu qaadananaa. Waynu odhan karnaa Imaaraadku dhul weyn oo ay ku noolaadaan buu haystaa oo saxaara ama dhulkaasi waynu odhan karnaa, laakiin adiga dee ixtiraaf baa lagu saaray oo adiga waxa lagu yidhi waxaad doonaysaa kolkaa weliba hawshan dee adigu hawl aad wadatid maaha. Waxa weeyaan waa hawshan Maraykanka ka socotee Berry Scott iyaa tirahdid Ted Cruz iyo aynu arkayna Somaliland, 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 waa hawshan AIPAC baa wadata, waa waxyaalo badanna way ka doonaysaa.
Calaa kulli xaal, adigii iyo madaxweynahaagii wuu soo socdaa. Madaxweynahaagii wuxuu taagan yahay xitaa wax kasta free. Dee idinkoo 2 milyan oo waxa ugu daran madaxweynuhu debe inuu sii diyaar garoobo intuu 2 malyan oo dee reer Gaasa oo weliba aanu waxna ku helin uu inoo soo xambaaro. Taasi waa ko Somaliland waa inay istiraatiijiyadtii samaysataa kolka. Efna haddaad diidasid laakiin meeshii dee waa miiskii kol haddaa lagu geeyey. Kolkaas Somaliland halkan baan ku arkay wasiirkii arrimaha dibadda oo Ilaahay baa watay buu ku leeyahay Somaliland. Waxaas ma siyaasad ba? Nacam, diyaarba maaha Somalilandtani. Waxaad moodaa, waxaan ka baqayaa dee imika hawshan yaree dhacdayna inay qolooyinkii al-Shabaabkiina aynay dhex moodo. Iminka baynu horta security threatkayna dee aynu ku jirnaaba. Dowladdu dee inay jawaabtay ahayd qudhadeedu oo ay tidhaahdo haddii ay waxan dee ku jirtayna ay tidhaahdo securityga iyagaba horta noo soo gurmada. Oo adiga arkayey Soomaaliya ninkii agaasimisii hore muu ahaa mise Malolow intelligenceka?
Waa agaasimihii horaa la yidhi. Laba jeer baa inuu noqdaa agaasime.
Waa kii lahaa dee maxaad al-Shabaabay qabanaysaan?
Laakiin macalin, maxaa ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya?
May, de way shaqaysanaysaa dowladda Soomaaliya. Waa inay al-Shabaab iyo wixii ay ku shaqaysan kartaba ay ku shaqaysantaa markay targetka u heshay iyadu. Iyo eeg haddaynu nidhaa maxaa ka dhexeeya?
War War fiican buu ahaa, waan tabinay.
Soomaaliya iyo Al-Shabaab waa isku mid ba?
Ya ha.
Haye.
Ha, waxa Abubakar baa ka soo booday dhufays.
Rusheeg baa hadlay.
Ha, Rusheeg ba ha.
Maya, anaa hadlay. Waxaan ku lahaa waan ka faa'iidaysanay intii uu qoray, waan qaadnay. Meelihii aan rabnaangeyna way fiican tahay anoo oraan.
Ha, kolkaa maya, iyadu way shaqaysanaysaa oo way fiican tahay iyadu dee sidii waxa weeyaan waa opportunity.
Iyadu markaa ma argixisa u shaqaysanaysaa?
Mayde, whatever. Somalia waa inay to dismantle janis yar waad gashay imika dabankii Gaasa ayaad guranaysaa baa lagu leeyahay. Kolkaa imika muqaawanadii oo dhani godadkay kuugu shiraysaa.
Ha, laakiin muqaawanadu ma waxay raacaysaa ninka weri hadalkiisa mise dowladda Soomaaliya malo waxa ka soo baxa?
Oo Malool, dee waxaad horta niyo dee horta waxaad tahay weriyaa tahay. Maxam sidii baataajaada ha u hadal. Halka laga hadlayay waa the White House.
Jambirow, Jambirow, Jambiro, adaa ku soconaya.
Guriga guriga
Maya, kelmad yar un baan odhanayaa. Eeg, fadeexaddii ugu weynayd baa iminka waxay ka taagan tahay deked ku taala Italy. 7dii bisha waxaa la arkay wixii ugu la yaabka badnaa ayaa lagu arkay dekedan Genoa ee dhinacan xuduudda Faransiiska ay badda ka leeyihiin Talyaaniga. Markab Sacuudiga laga leeyahay oo Baltimore ka yimid oo la yidhi gargaar buu u sidaa Falastiin ayaa shaqaalihii dekedda ee badmaaxyada ahaa ee dekeddaa ka shaqaynayay markii ay koreen waxay ku arkeen hub markabkaasi uu Israa'iil u sido. Hadda waa dalkii dhammaayee Sacuudiga. Waxaa la yidhahdaa markabka wararkoo dhan way ku jirtaa, haddaad iminkadaa Google ku qortaan waad helaysaan. Yacni abdhayl ahaan un baan uga dhigayaa ustaadka. Yacni Sacuudiga oo aynu ognahay dalka ugu weyn Islaamka inuu yahay baa maraakiibta waa shirkadda la yidhaahdo Yamnul Baxar la yidhaahdo ayaa iskale markabka. Waa shirkadda dowladdu leedahay, waana maraakiibta waaweyn ee Sacuudiga. Yacni waxa la leeyahay wuxuu u sidaa dadka dhibaataysan ee Falastiin raashin, haddana hubbaa ku raran. Caqliyadda Carabta ee taasa ayuu doonaya Cabdiraxmaanna inuu dhex cararo, soo maaha, Jambiro?
Ha, may, Malaal baa waxaan sheegayay. Meesha may ahayn weriye, weriyuhu miiskii weynaa ee adduunyada loogu taligayay ayuu Somaliland oo uu bidhayo, wuu bidhayay xitaa ayuu sidaa ugu dhex tuuray. Kolkaasuu Trumpna dhab siiyey. Kolkaasuu yidhi waa arrin cajaa'iba buu yidhi, waa cajaa'ib arrinkan. Kolkaa ma aha arrin
Ha, laakiin macalin, eeg, muqaawinadan iyo qolooyinkan argixisada lagu sheego iyo dowladda Maraykanku halay kala taagan soo ogeyn. Marka iyagu ma fariintay la dagaalamayaan mise qofka fariinta sida?
May, iyagu eg, iyagu waxay la dagaalamayaan kolka ugu horeysaba. Iyagu maxay ku dagaalamayaan? Iyaga waxaa adeegsanaya tool baa adeegsanaya Somaliland dismantle oo dismantleka wuu ku socda. Tii unbaa dabka lagu sii shidaya ka gaadhay unbaa laleeyahay imikayba Israa'iil gelayaane. Beri baa oday
Marka iyaga waxa weeyaanuun waxaa la odhan jiray maqasha marka loo waxa loo ruxo jiray ayuun bay samaynayaan miya?
No, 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 maya, wadaniyo may. Somaliland baa meesha laga saar. Laba adiga kuu taalan iyo baataajaadan dhaaf. Now or never inaad dhiilkaa indhala-aan aad ku
No, it's now, it's now, but it's not now if we become like Palestinian people.
Eeg, whatever, adaa choice kale. Annagu halkan waqooyi barina waanu joognaa.
Idinkoo ayaa.
De annaga oo Bari
Idinkoo ayaa. Idinka laftigiina part of the problem baa tiiri.
Oo ah oo dee calankii buluuga waad ka qaadan ilan ictiraafu soo maaha waxaad naarta u gelaysaa Falastiin iyo
Okay, marka bacd waxaan isku eegaynaa
calankaaga buluugaa iska qaado maxaa?
No or never. Now some opportunity they can take the chance. Yes, wax la fahmi karo. La laakiin su-aashu macna waxay tahay, su-aashan waxay tahay, this is the key su'aal. Somaliland hostility-ga inay ku dhacdo oo ay aqoonsiga qaadato oo xaggan waqooyigana Xuutiyiinta ay ka joogto, xaggana maqaawarada ay ka joogto, xaggan kalena Etoobiya iyo way ka joogaan iyo qoladii dee hawda reserve area, xaggana ay ka joogaan dee niman kale, xag dhibaato Carabta ay ku xeeran tahay. Inta badan dee dekedan Berbera iyo howlahan iyo waxyaabaha socda laga yaabo inay dee howlo waaweyn dhacaan oo arrimahaas ay mushkilad noqoto. Marka markaad eegtid the benefit and the risk bal isku miisaan.
Cause and
Maxay kula tahay? Ma waxaad kula tahay Somaliland has a chance 50-50 inay qaadato oo markaana ay aqoonsi hadday hesho la siiyo markaa waxa laala wixii difaaca, hadday noqoto de misaalkii wax lagu difaacayay, hadday noqoto de ciidamo oo markaa package la siiyo, waa hadalka saad u dhigaysay hay hay, iyo inay tiraahdo wadho arrimahaasi waa arrimo adag, mana awoodno, aqoonsi baan u baahanay, basekaan idin siinaynaa, mineral baan idin siinaynaa, shidaalkaan idin siinaynaa iyo wax kaloo badanba oo inagu ognahay. Labadaa keebay kula tahay?
Nacam, waxaad leedahay Somaliland waxay ka baqanaysaa iyadoo inay dhimato iyadoo ehli naar ah, naar noqotaa ayay ka baqanaysaa miya? Nacam, Israa'iil dee psychologiga caynkaasi wuu jiraa. Labada amba muslimnimo baynu ku dhimani waloolow, laakiin Somaliland dee inay state noqoto soo kaama go'naa aqoonsigeegii oo United Nationka oo xitaa Falastiin dee hadhow wax u tartaa, ila Falastiin bo sidan wax waad ugu tari kartaaye. Waniga waxaan adag horta
Annagu haddaan Somaliland ee aqoonsiga Falastiin baa baan ka sugaynay.
Haddaba Somaliland waadigii arkayo qaybtii Gaasa way iska jareen. Maanad arkayn kilibta intay goosteen? Waxaan idhaahdaa war aqoon-yahaniintan Somaliland waxna way rabtaa, yaa lagugu sawirin baa ka dhacday horta. Cabdiraxmaan madaxweynuhu dee qoladii ictisaamna hareeraha iska car bay yidhahdeen, "Don't do that." Kolkaa madaxweynuhu xitaa inuu Maraykan yimaado lama hubo soo inuu
Maxaa tiri madaxweynuhu hostage baa tiri?
Waa hostage, don't do it baa la yidhi. Maraykanna ha tegin baa la yidhi haddaad doonaysid aad noloshaada dan ka leedahay. Kolkaas Somaliland dee waa tii aad ka bixi weydeen, Maraykan baa noo qoslay iyo caynkane in miiskiiba laydiin dul dhigay 2 milyan oo gaasyaanisa ma qaadanaysaan, dee ixtiraafkiina waa kan baa laydin yidhi. Runtii horta kubadda meel adag bay taagan tahay. Maanta waa maalintii leadershipka la garanayo. Horta the leadership waa the testimonia, waa imtixaankii dhabta ah.
War anu macallin Jaabir inaan salaamaano soo qabsay ma boobiyo Cali Haybe iyo Hindee ya waan doon salaamaya Malool iyo Runsheeg iyo saaxib yaal saa dhintiin iyo Cali Haybe.
Waan ku salaaminaa ninka la idhaahdo Abaadirow, laakiin waa lagaa soo horeeya lineka ku jiro xagga dambe laga soo galo.
Aan ma qabsanaya, waxaan ma xasuustay sheekadii xalay uu ka sheekeynayay.
Hadda miyaad hadlaynin? Hadda miyaad hadlaysa miya?
War waa Abaadirow.
Sheekadii saaxiibi ciyaalkan dhowr goor oo maanta xasuustay oo sheekadii ninkii saaxiib ciyaalka ee shabeelka ugaarsi ugu tegay maarag.
Marka ini waan salaamaya, waan dhegeysanaya, markii aan soo qabsanaya marka.
Aad baan ku salaamayna, soo dhawow Abaadirow. Abaadirow, soo ururi lacagta. Abaadirow, soo ururi aqoonsigana. Macallinku wuu dhameeyey miyaa?
Maya, meel adag imika Cabdiraxmaan waxa weeyaan wuxuu
Madaxweyne Cabdiraxmaan, maxaa tiri? Hoosta madaxweynuhu ku dhegeysanaya, ka xishood madaxweynuhu ah.
Madaxweynuhu wuxuu In shabeel dadcuna lagu wado sidii carruurta ilmaha yari buu kolba soo susaya, kolkaasaa la riyaaya.
Markaa madaxweynaha dhinacii kasta u darayna maxaa helaa?
Kolkaa madaxweyne wuxuu ku leeyahay, madaxweynaha waxaa laga hayaa ma dhinacba nooma fayooba. Donald Trumpna de waabu fadhiyaayo, faylkii waa diyaar buu ku leeyahay, waa kii lahaa iminkaanu ka shaqayn lahaa hawshan.
We look into that now, right now. Good question. It's another complex one. Somaliland.
Ciib bay daaqday ciib, laakiin leadershipku maanta oo kale ayaynu dee Cabdiraxmaan waxba annaga meelaha waa la isla soo dhaafay dhe masallihii Donald Trump come come home baa la leeyahay. Dee wasiirkii arrimaha dibadduna Ilaahay baa na wata buu yidhi.
Dee markasta Ilaahay baa na watay annaka.
Dee waa
Been kuu sheegin wasiirka.
Kolkaa
Wasiir Cabdiraxmaan waynu salaamayna saaxiibkeen.
Sheekh Cabdiraxmaan xajka iska galo.
Jambiro, kelmadan la yidhaahdo hawl baa socotaa, in ereyga xagu ka yimid?
Waxa weeyaan waa ereyga saaqiyiinta la yidhaahda, kuwa qolooyinka aan
Iga daa macallin, iga daa lama
Waan islaamay, waan soo noqon doonaa.
Runsheeg baynu siinaynaa oo dhowr jeer ka dhacay oo markii dambe koos ku dhimay. Runsheegow, soo bood. Waa adigii salaamu calaykum anagu kaa dambisay. Wacalaykum salaam. Haye.
War Malolo maanta mooyaane.
Waa Runsheeg me.
Waxba ayaa way kale.
Caa way ku ruboolgaleen miyaa qolooyinka?
Beryahanba waxbaa igu socda oo
Nafta haysee, nafta haysee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta maanta waxaan dhegaystay, Malolow, isbaysiyo ay qabsadeen markii hadalladani soo baxeen since yesterday ay reer Soomaaliya ay haysteen. Wallaahi bilah bee kuma sheegay, qaar baa xitaa yidhi inaan la xasuuqo oo xitaa waqtigii Siyaad Barre ee dad dumarka awrka midida lagu dooxayay soo hadal qaadoo yidhi waqtigaa in la baabi'iyo dadkanay ahayd. Dee horaana waxaa loo yidhi walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso. Marka horta dee waxaan cadaawaddu horta waa lagugu soo socdaa. Goor lagugu yimaado oo aqalka lagugu soo goro adiga iyo carruurtaada laysku kiin hor baabi'iyo. Horta nimankii way soo socdaan, wixii la odhan jiray Soomaaliya. Marka
Soomaaliya imka Al-Shabaab bay isku bedeshay. Dowladdii Soomaaliya Al-Shabaab bay noqotay.
Dan waxay noo qorqoraan waxaas waa waxaan report garayne, waa dan baa noogu jirta inay weliba af Ingiriisi ku qoraan oo aad iyo aad noogu dhib yar oon geyno oon iib geyno. Waxaasi waa shaqadayada, waana war fiicanna wuu keenay. Anyway, Malolow, waxaan markii ka inaan ku daro doonaya anigu horta niyow adduunyada marka aad wax rabto sidaad u rabto horta uma shaqayso. Jambiir waa runtii, Siciidna inta qayb baa ka runahayd. Weligay Siciid anuu waxaan ku raacay ma jirin maanta horteed baruu ka hadlay. Xasanna dee tiisa saaxiibkeen Xasanna waan tiisa waan u garaabayaa oo muslimnimada iyo dadka masaakiina in la dulmo iyo dulunka dee laynagumaba oga reer Somaliland haddaana inaan dad bilaaadana dulunno. Laakiin markay timaado ictiraafkan iyo maxaa la yidhaahdaa Falastiin loo laysku xidhay, horta dee qofku waa Jambiir waa runtiio waa waktigii liidarka adag ayay u baahan tahay waddanku. Waxaa la samayn karaa waddamada dimuqraadiga ah, waxaa la samayn karaa qof xagjira iyo qof aan xagjir ahayn baa laba madaxweyne isku bedeli kara, waa Donald Trump iyo odaygii Biden. Marka kii qonyar socodka iyo kii xagjirka ah. Marka maanta haddii uu Cirra uu soo saxeexo sidii MOU-geennii laga ooyayey, dadkoo dhan macal reer Somaliland lagu kiciyey, layidhi bad Soomaaliyeed baa la bixinayaa, sheekadii bay brobagandadana ku darsadeen reer Soomaaliya. Horta meel ay ku qoran tahay oo laleeyahay saxeexa oo wax jiraa ma jirto. Waxaan rabay markii inaan ka hadlo 59 nin oo ku xidhan oo senataro iyo House Representatives iskugu jira oo ku xidhan AIPAC ayaa horta miiskaba soo saarayba Aqoonsiga Somaliland ka hor intayna sheekadan Falastiin halkaa ha loo rariya ayna iman oo miiskay sii taale. Wakti uun bay sugaysa in deskiga Donald Trump loo geeyo oo saxeexo, hadhowna baarlamaanka lagu soo celiyo. Xitaa without baarlamaan buu ayuu ictiraafi kalaa. Obama waa kii Soomaaliya iska ictiraafay iyadoon wax alla waxay haystaan jirinoo xaarka ay cunaan. Marka laakiin waxa loo baahan yahay waxa weeyaan isbeddel baa hadhow iman doona haddii threat loo arka dadkan hadhow in unbaa sidaa ay Jordanba dhowrka boqol baan u qaadanay u tiri unbaan intaasaan qaadanaynaa odhan lahayn, iyaguna inamaba rabaanba inay noo yimaadaan. Marka laakiin afkeenna inaan siyaasad ahaan ku wanaajisano oon idhaahno, "Okay, annaka horta ictiraafka na siiya, ma haysano waxaan ku soo dhoweyna, xitaa annakaygiibaa daadkuna soo galayaa, nala dhisa waddooyinka, nala dhisa guryo, nala dhisa waddanka, nala hagaajiya, dhaqaalena siiya oo na geliya dhaqaale." Dan markaan lagu hayaga isku taagno, waan ogolnaa, dhulku wuu wada bannaan yahay. Haddaad doonno waxaan siinaynaa, maxaa la idhaahdaa, inta aad ka degtiin Sool iyo Sanaag ayaan ku daadinaynaa, dhib ma laha. Marka waxa weeyaan, laakiin hadda waxay u baahan tahay leader yidhaahda, "Okay, waxaa ka horeeya bal aan nin aqalkiisu gubanayo ama darooshimaynayo dee qof marti ma gelin karee, bal horta aqalkayga ila dhisa, ictiraafka isiiya, dan markaa diyaar baanu ahay inaan keeno," hana u saxeexo. Wax jira maa. Laakiin bahashan hadda ictisaamka ah ee Xasanna saaxiibkay Xasanna ka cadhaysiisay, dad badanna ka cadhaysiisay ee budka lala soo wada booday, war bahashu sidaa maaha. Ictiraafkan cadaabta hadduu ku jirana waan u galayna, waan ka soo saarayna. Aniga waxa iigu daran wax kasta oo cadowgaa jaarkeenna ee failed state aan ku samayn karneen kaga aargoosan karno diyaar baanu. Anigu xitaa ictiraafkaba ha haystaan, hayna siiyaan laba nuclear, wallahi labadaba markii laataan ku baabi'in lahay Soomaaliya si aan uga tirtirnaba, maxaa la yidhaahdaa, Afrika qaybtaas. Marka waxani waa wax soconaya, cidna looguma joojinayo. Cirir hadda markuu tago yuuna sidii Itoobiya nagu noqonin oo marka lasoo hordhigo yuuna sesin. Hadda waa lasoo hordhigi doonaa, laakiin nidaamka aad ula hadlaysa ayay ku xidhantay. Waa inuu kaxaysto Idna Aadan oo very good, arrimaha dibadda 100% kaga fiican milyano qof. Haddii dad tegayaan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waktigii Muuse Biixi, ninkii Inagood ee ambassadorka ka ahaan jiray Washington DC, waxa ila maqala isaga iyo Roodaba waa la bedelay. In dadkaa inaad kaxaysato ood meesha la tagto kaaga soo rey, ilaa adduunyada mar kastoo dowladi timaado meel jadiida lagama bilaabo. Wixii tii hore soo waday, ama hadday arrimaha gudaha tahay iyo arrimaha dibadda tahay, ayaa tan kalena sii amba qaataa oy meel fiican sii gaadhsiisa. Sidaas waddanka lagu dhisaa. Laakiin bahashan haddii markii lahaata ofiska dadkii laga dareeriyo oo dad jadiida la keeno, dee zero laga bilaabo, waxba uma soconayaan. Markan waxaan dowladda kula talinaynaa, warkan waa war fiican. Haddii la yidhaa malyuun baad sheegaya, 9 malyuun soo kaxeeya, waayahay, ha la yidhaa. Hadhowna dowladda ka dambaysa ayaa sidii kuwanba MOU-gii aan ka faa'iidaysan lahayn, ay ictiraafka uga horeba waan haysan lahayn, ay u laaleen unbay ta dambena u laali doontaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, warniyahow, ha la iska daayo xagjirnimada. Falastiin haddii cidi wax u tarayso, walaaluhu nooga xiga oy naga jecel yihiin baa u jooga, hadday Sacuudi tahay nagana lacag badan dowladana ah, hadday Imaaraad tahay, hadday Jordan tahay, hadday Masar tahay, iyo kiina waa kuwa daawanaya. Innagu dad jiraba uma nihin marka la eego. Marka danteennaa wax walba ka weyn. Haddii la idhaa waa la keenaya, inaan nidhaahno waaya. Marka dad badan bay gacanta u taagan tahay, waana diyaar. Waan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Hindaan siinaynaa hadda, iyadaa gacanta u taagnayd.
Waraxmatullahi.
Hinda ma joogtaa?
Hindi ma hadlaysa? Ma maqlaan Hinda.
Ku soco, Hinday.
May maqashin haddaba lay maqla.
Hadda lagu maqlaa, hadda waa lagu maqlaa. Soo qaad Hinda, way ka dhacday, dib u soo qaad.
War soo dhow ninka la Hindi ma joogto soo maaha? Aynu siino markaa Abaadir. Abaadir oo soo urur lacagta haye.
Mee saxood mahadsantahay, anuu hadda baan soo qabsanaya ku socdaya.
Hinde, Hinde soo celi, Hinde soo celi, Malolow.
Waa tanba way joogtaa insha Allah.
Maqlaa.
Si wanaagsan.
Horta dadku waa un kal opinion baa meesha la isku darahayaa, laakiin horta caqlu saliim baa loo baahan yahay. Dhisbaraydnimo waxba ma keento. Sidii dad qaarkood sheegay, dadkaasi waxay u baabi cid qaadata dadkani ma waayin. Waad ogeydeen in maraakiib loo keenay oo la kala raran lahaa, Yurub kala raran lahayd, waabaad ogeydeen.
Ayagaa naftooda halkaa inay ku dhintaan gurigooda, wixii mustaqbalka soo hara Ilaahay hadduu fursad ay ku noolaadaan generationadooda soo saar way ku talagaleen dadkaas. Waa dad maraakiibaaba loo tagay xeebta, waa tii loo soo istaagay, markhaati baad ka ahaydeen. Marka wax horta macnaha desperate la dhaho oo maaragta iyagu ay dad meel qaadata waayey oo meesha lagu laynhayo oo meel ay u baxaan waaye maahna, waa dad qadiyadooda inay ku dhintaan ku talagalay horta. Kow waa midda labaad. Adiga ictiraaf horta waxaa la yidhaha haddaadan UN-ta saaka kursi intaad fuusha aan lagaa siin karin oo niman shan ah oo tit fortaada ay kuu fadhiyaan oo aad ogeydeen qadiyadda xataa markii maaragta dagaalka Israa'iil inay ka joojiso gargaarka la geliyo ay Maraykan intii kaloo dhan markay ogolaatay Maraykan oo qaar xataa Ingiriisku ka aamusay oo ka dee saaxiibkii ah ee maxay ahayto ay gacanta keliya ninkii Maraykanka ahaa oo madoobaa uu gacanta taagay, markhaati baad ka tihin inta faytow waxa dhan intaasay ku xirantaa horta. Marka Taiwan maxay aqoonsiga macnaha kursi u weyday? Kuwan kalaa u diidan, China u diidan, Raash baa u diidan. Macnaha waxaad ogaataan horta kursi inta fadhiisataa haa haa ku oranmaysa xagga naga dhig oo dadkan isku haysta yaaman ogolayn, Afrikaan ogolayn, Afrikadan madow xataa kuuma ogola. Ma fahamteen? La caqliga saliimkaan u shaqeeya. Marka maxaad soo raranaysaa weye? Waxaad wax ku bedelanaysa waa individual recognition, waa waddan gooni gooni kuu aqoonsaday. Okay, gooni 30 iyo dhowr sana hadda maaragta aqoonsi la raadinayay. Dadkani danta ay leeyihiin bay kaa fulshanayaan, ma ogi wax dheeraad oo hadda adiga kuu haynayaan horta ma jirto. Ma marka runta waxaa laguu soo rarayaa proxy waa laguu soo rarayaa. Ogaada halkan haddii Yuhuudu timaado waxaas gacankan waxa ku wareegsan horta waa dalal Islaam ah. Ma fahamta? Kulligoodba Xamaas bay noqonayaan, believe me, wallaahi baan ku dhaarta qof ka harayn. Marka muhiimaddu waxay tahay adigu ma waxaad soo ma waxbaad saa'idsanaysa mise waxbaad isu dhibaysa horta? Halka haddii gantaa loogu rabo wiil horaa sheegaya waa runtiis kan ilaa dekadahoodii iyo Maraykankii gurguurtayaashiisa ugu waaweynaa inta soo raray horta isagoo raalli ah oo idable ma ka tegi oo ma la heshiiye. Caqligu ha shaqeeyo. Inteed u jirtaa? Maxaa kaga gaban kartaa? Asagii baa iska celin waaya Yuhuudow xoogooda dhan iyo waxa la difaacaya iyo nooc waaya isugu geeyo difaaci waaya. Marka annagaa yaa ku difaacaya? No, cid ku difaacaysa male. Adigu intaa kuwan haystaan laba jibaarkeed oo waliba ka casirsan baa China dadka ku daadinaysa iyo Iran iyo balaayo dhan baa adduun oo dhan baa ku daadinaya. North Korea, everything dadkaa kala hubanaysaa, ogow. Marka horta waxaa faa'iidaysaa propagandada ah Soomaaliya noo cadow iska ilow. Soomaaliya cadow kuma aha, kala go-on bay diidan yihiin, cid cadow ku ah male. Ma fahamta? Dee cadow ku yihiin waaray isu cunayaan kuu cuni lahaayeen. Ma fahamta? Iyagoo wada jira cidda cadow kuu ah ma jirto. Meeshaan Soomaali lama kala intaa yaroo isla joogta la kala goyn maayo. Filimku waaba intaa, wax kaloo weyna meesha ku jira male. Fursadana ilaa intii laynkala hadlayay markhaati baad ka ahayd, Ilaahayna markhaati buu ka ahaa. Inaan waxba la idiin diidanayna tii hadda u dambayso Farmaajo markhaati baad ka ahayd. Laba qofka xukuumadda way kala maamul xumaan kara, waa kala hoggaan xumaan kara, laakiin tii Farmaajo madaxweynenimadii iyo weliba casimadiiba idiin ofargariyey. Haye hore idinka ada waxba qaadaada qaadanan isku intaad propaganda iska abaabulato aad adigu number iska dhigsato waa laga fiican yahay. Marka horta wax alle waxaad ka faa'iidi kartaan oon khasaare ahayn, xaaraan maqdaxay inay ka tahay waxoo dhan ba Al-Shabaab iyo ari iyo waxay noqonaya iyo baasha nimankan Xamaas waxay yihiin. Ma fahamta? Ilaahay baana dhulkaa ku beerayo. Hadda dad kale dad safar ku yimid waxay qaban karaan waa wax kooban, ogaada. Hubkana waaba laysku tijaabiya. Maraykan waaba laga hub badan yahay hadda iyo Yurub oo dhan hubkooda waa laga casrisan yahay hadda, ogaada. Ma fahamta? Difaacoodii waa saddexdii nooco Maraykan lahaa waa laysu geeyey. Maxay Israa'iil waa difaaci waayeen, waa garta maaha? Waxay ka difaaci waayeen gantaalihii Iiraan iyo Xuutiyiinta, waxay ka difaaci waayeen dagaalkii haddana Iiraan waa kaga difaaci. Waa haba ka yaabin baan ku iri kuwii maaragtay iisha maxay xama iisha qoladii iisha qoladii Lubnaanta, maxay xisbigii Lubnaanta iisha joogay oo isaguna ayaan dhaweyd hadda inta lala dagaalo ilaa Suuriya laga soo saaray Xisbullah. Hubka ay haystaan dadkani muwaaqabada oo cirkii dhulka Xamaas oo ka xiran baa.
Laakiin Hinda soo lama odhan karo. Waxaana la siin doonaa nuclear iyo two F-16 iyo mid F-15 iyo laba 35 iyo gantaalada ridada dhexe.
Hal gamba laydima siinayo, hal gamba idinma
Xasan Sheikh baanu bartiisa ku guweynaaba, saad aragtaa.
Hal xabo horta idinma siinayaan dadkani. Muu jeeda horta isfahamno. Waxay Maraykan keeno shan jibaarkeed waxaa keenaysa China iyo Ruush iyo balaayo dhan iyo North Korea iyo lagana hadda hubkeeba waa laga hos casrisan yahay runta marka laga hadlo. Marka hadda F-35-ka hadda F-35-ka iyo marka laga saaro, marka la yidhaahdo Haddana F jiilka shanaadda hadda ay soo saareen ee qoladan China ay soo saartay iyo tan Ruushka iyo iyaga laftigoodu intaan iyo ka daran bay wax baabi'inayaan.
Waa Maraykanka Maraykanka.
Marka haddii meesha la isugu yimaado, cawskii unbaa noqonaynaa.
May horta Hindaa, waxaad nooga warantaa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabtan isku migsigaroobay, waxaan in la isla dumiyo laba 2 F-16 lagu dhufta baan ahayn dhammaantood.
Soomaaliya annaguna ka hari mayno. Kaala isla dumiya waayo, cidda ku dhufan lahayd baan rabnaa, ma garad, ma garad.
Dee Israa'iil iyo Maraykan iyo wax wada socda manaa garanayna.
Fiir, waxa maya, wa dhulka dadka ulahaa u haraya, ogow. Hadda soomay lahadee dowladdii kacaanka nala dagaashay, soo idinkoo dhulkiina umayna harin. Koonfur nuclear haddii lagu dhufo, koonfur iyadaa dadka u haray, kuwa dhulka degan baa u haray, dadka dalka degan unbaa u haray. Cid ka dhamayn karta Ilaahayga abuurtay unbaa gadin kara, cid kale oo dhamayn karta male. Intii doona ha laga dilo. Midda kalena waxay hubka maarata ay kuwanay wataan kan lidkiisaa baa la keenaya, ogow. Marka inagu unbaa Soomaali meelay joogtaba, ama idinku Somaliland ahaada ama koonfur ahaada ama waqooyi ahaada, ayaga unbaa caws noqonaya, sababtoo dagaalku jilbaha laysu soo dhigaya, meesha ka degta geeskeeda kalea lasoo degaya. Haddana waad aragtay inay halkan wada degan yihiin badda Jabuuti, waad ogtihiin, ma fahamta? Dhinacaan maxay
Laakiin Hindaay, annagu haddaan Somaliland nahay, waxaanu ka fakeraynaa inaanu wax kasta oo aanu Soomaaliya arrimaheeda, maadaama dee Al-Shabaab iyo Soomaaliya marka isku mid noqdeen, wax kasta oo aan markaa ku riixi karno inaanu markaa yeelno, waayo de waxan wax la fahmi kara maaha. Anagu dowladda Soomaaliya waxaan isla waa dowlad la fahmi karo, waa dowlad wax fahmaysa, laakiin waa dowlad argagixiso. Waa kan ninkii sirdoonka haystay hore Ismaaciil le Al-Shabaab iyo balaa ka sheekeynaya. Marka dowladdani waa dowlad argagixiso, geeska Afrika iyo adduunkana wanaag uma soo wado.
Yaabaa inay si toos Wallahi horta fiir, waxba iskama qaban kartid.
Marka dowladda la iska qabto weyaan waxaan dowlad
Hadda hadday argagixisadu qabsato koonfurta, maaragta, wallahi idinkana daqiiqad bay idin qabsanaysaa. Ilaah horta dhexdiinayba ka kacaysaaba, argagixisaaba dhexdiina ka bilaabanaysaba. Dad baaba hurdaba, idinka xataa qaar baa idinku dhex
Miyaad la shaqaysaa adoo argagixisada, Hindaay? Miyaad la shaqaysaa?
La shaqaysaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War lama arko argagixisada xaggee ku
Haddaa hadda soodiga dhexdii, haddaa soodiga hadda dhexdiina kacaysaa saad ogaatay dhexdiina kacaysaa.
Waxaan ka wada fiiri, waa fikir. Argagixisada maqlaysa waa fikir horta, fikir weeye, ogow. Fikirku waa kugu dhex leeyahay, mana ogid, waa kaa gabanaya, ma ogi. Fikir baa kugu dhex nool.
Marka adigu saad ogaata, adigu saad ogaatay, Hindaay?
Anigu waxaan u ogaaday maalinba qaarka goosanaya halkaa gelaya oo u dhashay Somaliland.
Marka adigu Hargeysa lagaga soo raba miya?
Meel waran kama hadlayo, kuwa inta soo goosta xagga aaday baaba jira, soo daba jooga, soo maaha oo Somalilandana. Fikirkaasi wuu kugu dhex nool yahay, tiradiisa inta doonta ha gaarto, laakiin wuu kugu dhex nool yahay. Marka si fiican u fiirso, hadda koonfurta hadday nimankaasi la wareegaan, hadda khatar bay ku yihiin runta marka laga hadlo.
Koonfur ma koonfur waa direction Soomaaliya dheh, haye, Soomaaliya dheh.
Waqooyi koonfurta waa hadal loo bartay Soomaalida, loo kala bartay u kaaday.
Maya, ma jiraan, no.
Waana hadda nooga dhigin. Waqooyi ninkaa qoray, waa ninkaa qoray guur baa.
Waxaas waa direction. Ma jiraan Soomaaliya.
Horta dhegeyso, horta waxaa idinku sug sug sug.
Wadanka Soomaaliya ee Federaalka, haye.
Walaalow, dhegeyso, siyaasigii idinkugu weynaa buugkiisa aqri. Hadda ninkan Cabdi Samatar oo soo oday waayeela ma aha, buugkuu qoray akhri, baykiisa maxaa leeyahay 93 ilaa 100 intaasu soonahaas ka akhri. Waqooyi yaa bixiya? In Cigaal, Allahu naxariistaa, bixiye. Wax adinku aad samaysaan horta maxaa uga galgalataa oo haddana u
Maya, waqooyi Cigaal ma bixin, khaldamin in Cigaal Maxamed Ibraahim Cigaal waqooyi ma bixin.
Idinkaa qoray, Idinkaa Isagaa bixiyey.
Waqooyi si kale ku timiye. Waqooyi si kale ku timiye, raalli ha ugu soo Hinday.
Hadda wax refer inaa wax reference aan ku siinaya, moogtahay, ila murmin. Buugga Cabdi Samatar qoray soo akhri baan ku idhi. Waqooyi waxaa bixiyey, Allaha u naxariistay, ina Cigaal oo ku doonaya inuu wax ku helo.
Haddaba Cabdi Ismaaciil Samatar buuggaas uu khalday, anaa ku sheegay, ku soco, uu khalday.
Adigu hadda waxaad doontaa sheega, dad kaa da'weyn oo kaa taariikh badan, kaa aqoon badan baa waxaan qoray oo sooba joogay maalmahaasna. Adigu waa un dhagdheer dhimatay, waxaan waa wax la isu sheego una idinku. Marka inuu adeeru naga daaya. Marka hadalku waxa weeye, waxaan macno male haddii waqooyi waxba yaan laga xasaasiyo. Wax jira way jiraan, waxaan jirina weligood ma jiri doonaan, that's it. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hadday koonfur qabsato Al-Shabaab idinka.
Maydee raala ahaanaysaa, Indaay, koonfur wax laa ma jiraan, hadalka naga sax. Koonfur waa direction, waxaad adigu jeceshahay iyo narrative-ka nambarsan annaga. Koonfur wax laa ma jiraan, koonfur waa direction. Koonfur, waqooyi, bari, galbeed waa direction. Waddan la dhahdo direction maba jiraba. Haddaan imika North Korea oo waddan la dhahdo la yaqaanaa jira. Marka waddan la dhahdo koonfur ma jiro, waddan Soomaaliya degan yihin. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadi, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la dhahaa waddanka. Naqasi Hindaay, waddanka Soomaaliya federaalka Al-Shabaabtiisa iyo dowladdii la kala garan maayo. Hadda waan ku hadlaynaa Falastiiniyiinta iyo howlahan, Hindaay. Marka howlaha inoona soo koob, raalli lahaw, anigu koonfur ma naqaane, raalli lahaan saa.
Adeerow, horta koonfur iyo waqooyi waa wax Soomaalidu weligeedba isku lahayd horta.
Ama diid ama yeel, xagga naga dhig, Soomaaliyaba iska dheh. Saaka hadday Shabaab qabsado, adna waa ku haystaa. Intaa un qalbiga ku hay, intaas muhiimaddu waa intaa. Waxaa kuu soo hara, haddaad wax maanta Falastiin as tira aqoonsi ku raadsan, waxaan wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi cadaab iyo baaba iyo hoog iyo ba ahayn inana ka qaadan. Dadkaas waaba dad mucjisaa, dhulka xataa waa idinka qaadanayaan. Waa faham soo maa? Dad mintid ah, dad creative ah, dad gacmahooda wax ku samaysanaya. Maxaa cirbada dul la geliya amaad samaysataa? Dun cirbada yaroo dunta la geliya car ma soo saartaa? Waa maya. Ma fahamta? Dadkaas meesha cadaabka aragtay iyagoo ku jira waqtigaa wax baray ayay waxay hubabkooda samaysanayaan. Hubka lala dhacayay wax kasii samaystaan. Niyow dhulkaybu kaala wareegayaan, maxaa idinka qaldan? Marka hadday noqoto maaragtay, maxay ahayto, maanta loo soo rinaya fikirkoodayba dalkoo dhan ba qaadanaya. Waxaan ku gacankoo dhan inta ku meersana waa muslim, iyagoo kuwaasay ku nooq noqonayaan. Marka nimayow, adigu ma waxbaa raadsa hagaa, waxma inaad siyaasad tarta mise waxbaad ka hadlaysa? Always lugtaad horta isku dhufanaysa iyo qoobka, ma fahamta? Marka joojiya waxaan maxay ahayd, dhulkaana dhulkooday ku dhimanayaan. Iyagii baaba diidayba inay baxaan, waxaad usoo raranaysaa adigii baaba biyo waayo tahriibaya.
La laakiin Laakiin Hindaay, laakiin markaad runta doontid, Falastiiniyiinta haddii ay option iyo inkastoo aan kasoo horjeedo, laakiin dee shakhsiyan dadka reer Somaliland waa la odhan karaa, moogta, inay hadday u arkaan inay danta ugu jirto in dad la keeno kooban oo markaa dee loogana statuskeedu waxay noqonayaan la sii sheego, waxooduna ay kooban yihiin, aqoonsina la siiyo, way u dhaantaa, soo maaha? Marka runta la doonayo, Al-Shabaab iyo Xasan Sheikh iyo federaalka, ilay Al-Shabaab way qarxinaysaa, waxbay dilaysaa, dhibaatay wadaa iyo mushkilad lama awoodi karo ilaa bay dhaleen.
Al-Shabaab midna wax kaama qaadi karo. Xasan Sheikh iyo Al-Shabaab midna wax kaama qaadi karo, waxna kuguma dhaamaan. Laakiin wax kugu dhaami karo, wax kaa qaadi karo, waxna kugu dhaamo, adigu ha soo xambaaran. Runta waa berrina aad ka shalaydo. Xasan Sheikh iyo Soomaaliya waxba kaama qaadi karto, waxna kuguma dhaanto, ma fahamta? Laakiin mid wax kugu dhaan kaa wax kaa dhaama oo wax soo saaranaya oo kaa adag baa imaanaya. Hadduu lugahaaga ha ku dooran iyo gacmahaaga. Waryaa islaama caawan halka haddii intay maxay ti Yuhuud ama iyo Maraykan soo fadhiistaan ay Xuuti halka ha halkaa hadday maanta inta saldhig laga siiyo ay wax ka tuuraanna, adigun baa gubanaya, ma fahamtay? Hadday ciddi hawadeeda iyo dadkooda difaaci karaan, dee Yuhuud baa la difaaci lahaa, intaasoo gantaal kuma dhiceen, ma fahamtay? Marka cagaha dhulka dhigo, lafihiina ictiraaf iyo madaxa inka marinay, isdajiyo, cagaha dhulka dhigo, miyirsada, waana idiin soo ceshi.
Aad baa mahadsantahay. Aqoonsiga meel kasta waanu gelaynaa aan Falastiin ahayn. Falastiin oonu salaamaynaa. Cali Haybe, haye, haddaanu doono Berbera dhiibinaynaa bageeda.
Malolo, ha ma ha Malolo, ma lay maqlayaa horta?
Ku soco.
Ha, waan idin salaamayaa. Khadku hadduu iga go'o waxa weeyaan waa iyo heedhe iyo horta qoryaha Soomaaliya inay nagu waashaan oo ay maryaha dhigtaan markaa ay maqlaan Somaliland baa wax u yara, ma garanaysaa, bidhaameen. Waa mid subxaana le oo nimankaas horta dee inaynu iska furfurno way tahay. Waan qabaa in Soomaaliya siyaasad cad bay ka leedahay Somaliland, oo siyaasadda ay ka leedahay waxa weeyaan waa mid iyaga u dejisan oo aanay ku kala leexanin fikir kastoo ay aaminsan yihiin, ka Al-Shabaab ku jira iyo ka dowladda federaalkaa ku jira iyo ka maamul goboleed ugu jira. Kulli fikir bay ka aaminsan yihiin Somaliland, oo fikirkay ka aaminsan yihiin waxa weeyaan inaanay Somaliland dowlad noqon, Somaliland ay tahay gooni goosad, lala dagaalamo, dadkaasi la curyaamiyo, wax kastoo usoo kordhana laga hor imaado, heshiis kastoo ay cid la gelayaanna la hor istaago. Taasina mid dadka in badan muumil kaga jiray bay ahayd oo ka qarsoonayd ka hor intii aan MOU-gii Etoobiya iyo Somaliland aanay gelin. Laakiin markii MOU-ga Somaliland ay la soo gashay, waxaa dibadda yimiday oo aynu aragnay in xitaa ay kambaynka ku keen in dadka reer Somaliland la laayo, oo nimankooga siyaasiyiinta ee ugu waaweyn, culimadooda, cid kastaaba ay uga hadashay sidii aynu ogeyn ee ahayd in Somaliland dadkeeda lala dagaalamo ama dadka halkaa ku nool la dhibaateeyo, maadaama Etoobiya heshiis la galeen, dadka reer Somaliland ku noolna la kiciyo iyadoo loo marayo madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo dadka kale waxgaradka ah. Dabadeedna dadkaasi loo xooleeyo, dadkaasi laga hor keeno dowladdii markaa jirtay. Sidoo kale dadka reer Somaliland dhexdooda laga abuuro in iyaga fikirkooga la kala duwo oo ay qaybi noqoto qayb xag jira, Oo sidaa Soomaaliya oo kale ay noqoto Al-Shabaab oo ay la dagaalanto systemka iyo nidaamka markaa jira. Marka arrintan hadda Trump haddii ay noqonayso in Somaliland arrinkan ay gashaba, anigu waan qabaa in Somaliland horta siyaasad cad ay ka yeelato Soomaaliya oo qoran, oo ah in Soomaaliya ay tahay cadowga koowaad ee Somaliland ay leedahay. Maaha arrintan aynu had iyo jeer ale ku dhega barjoogno ee aynu nidhaahno walaalaha Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed baa xaggan inaga xiga iyo isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku culture baynu nahay, waxbaa inaga dhexeeya. Arrintan ay madax dhaqameedkeenna iyo siyaasiyiinteennu inagu dhagabarjeeyeen inaynu ka fogaanno oo arrintaas aynu ka istaagno meel cad oo dowladdeennu ay qaadato mabda ay qaateen oo ah iyagu waxay idhaahdeen annaga cadowgayga koobaad waxa weeyaan waa gooni goosato. Innaguna inaynu nidhaahno war Soomaaliya waa cadowgeenna koobaad, cid kasta oo adduunyada ku nool oo waxa weeyaan dan Somaliland nagala hadlaysa aynu la hadalno, aynu la heshiino. Haddii Soomaaliya lagu duulayo oo la baabiinayo, aynu noqonno safka koobaad. Arrintaasaynu qaadan lahayn, waayo waxaa la yidhi qaniya qaniye kaa fujisa. Nimankani fikirka ay qaateen waxa weeyaan in Somaliland dowladnimadeeda iyo amnigeeda iyo waxay haysataba mar kasta laga hortago oo la baabi'iyo. Waanay ka shaqaynayaana waxaa laynoo soo raray dagaal wakaaladeed, proxy war. Iminka halkan waxaan ka socda Soolbari waa waxay iyagu soo dhiraandhiriyeenee meesha keeneen oo ay Soomaaliya ka shaqaynayso lugaha iyo madaxa iyo calooshaba ku sidato. Inaynu siyaasadtaa liddi ku ah oo la mid ah aynu qaadanno waa waxa laga laayay siyaasigeenna ee uu aaminsan yahay madaxweynaheennii. Markii ay Xamse uu meesha yimiday, wadahadalladii Soomaaliya wuxuu yidhi dee waan hakiyey, ma odhan waan joojiyey ama waan ka baxay ama Soomaaliya wadahadal lama gelayno. Baarlamaankeennii baa fadhiistay oo markiiba rag xagga dowladda iyo qolyahaaba la shaqaysanaya ayaa waxay soo jeediyeen inaan Soomaaliya wadahadalkeeda laga bixin amba sharci laga dhigin in laga baxo. Marka anigu waan qabaa sidaa ay iyagu siyaasadda cad ee cadaawadda ah u qaateen inay Somaliland qaadato siyaasad cad oo cadaawada oo nimankaasi lafjab ku ah oo nimankaasi ku ah wax meel aanay ka soo kabanin in la gaadhsiiyo. Marka inay iyagu yidhaahdaan Al-Shabaab ha ku duusho Somaliland iyo inay yidhaahdaan Somaliland ha lagu jihaado oo aynu maqlaynay wakhtigii MOU-ga, waxa weeyaan waa gartood, meel bay u socdaan. Cidda dhaqdhaqaaqaysa ee wax ka socdaanna waa xaggooda, xaggeennu waxa weeyaan way aamusan tahay. Siyaasad aamusnaana adduunyada meel laba kagama jirto in proxy war iyo dagaal wakaaladeed lagugu soo raray inaad kaga hor tagto. Arrintan Gaza anigu laftarkeeda waxaan aaminsanahay in dad reer Soomaaliya ay buunbuuninayaan. Kuweennu haddii xitaa siyaasadda noocaasa ay aaminsan yihiin oo doonayaan dad reer Gaza in Soomaaliya, dee dadka reer Gaza inagu ma keenayno oo inagu intaynu soo rarno aynu xoog ku soo kaxayno ma keenayno. Dadkaasina haddii oo aanay dadkaasi doonayn in dhulkeenna la keeno, raalli kama noqonayno in siyaasad noocaasa qaato, waan la qabaa, laakiin in la yidhaahdo.
War Cali, ma maqlaysaa Jambirow mise waa aniga?
Caliyow kume?
Cali adar galeed buu galay, waxaa ixtisaam baa heshee.
Meel waa kilaa, meel baan gelaya, ilaa meel baan gelaya.
Ictisaam.
Haa, qaranka barakeysan soo dhaweyno mise rusha waxay ku daraysaa?
Ma sax ka hoyd Cali baan lahaa.
Qaranka barakeysan soo dhaweyno, qaranka barakeysan soo dhawow. Haye, qaranka barakeysan.
Asalaamu calaykum ummadda Somaliland, waan idin salaamay. Anigu waxaan doonayaa saddex qodob uun ka hadlo. Horta qodobka ugu koowaad waxa weeyaan dadka bini'aadmigu xaggay joogaan iyo xaggay ka yimaadaan iyo xaggay u socdaan dare kala aqoon waa dhibaato. Marka taariikh dib loogu noqdana, Soomaaliya waxay dee Somaliland ku samaystay waa la ogyahay. Runsheeg iyo allow dhowr Somaliland runtay sheegeen dee cadow aan Soomaali ahayn Somaliland ma haysato dee. Waxa weeyaan waddanka waxaan ogahay keliya geystay Somaliland u geystay ee kale ee adduunka ka jira waa keede, ma jiro waddan kale, ma jiro, waa iyaga un de. Dhibaatada waxa weeyaan wixii ay sameeyeen shalay toole ayay maantana ku baaqayaan. Islaantooda tamaandhada iibisa iyo sheekhooda iyo professorkoodu waxay ka wada siman yihiin In wixii shalay toole laguu geystay aan la dhamaystirin ee maanta la dhammaystiro. Marka waxa weeyaan horta dadka bini'aadmiga wuxuu Ilaahay caqliga u siiya waxa weeyaan inay ogaadaan cidda yihiin iyo cidday la dagaalamayaan. Labadan markaad fahantid ayaa dee dadka iska celin karaysa. Marka waxaan horta reer Soomaaliya dhibaatada waxa weeyaan ninkii waxa lay tiisa daryeela ayaa tukalo ku dara waddankoodiiyo gubanaya ayaa affairskii Somaliland doonaya inay nooga sheekeeyaan. Taasina waxa weeyaan caqli xumadeenna aynu kaga dhagaysanayno ayaa sababtay. Waxa weeyaan adiga gurigaagii gubanayo, xaafadayda maxaad ka soo doontay weeyaan dee jawaabtu. Inayna soo dhex galaan maaha, inay affairskeena hindisaanba horta dee ma aha, waa ceeb waxaasayna inagu tahay because caqligeena baa lagu ciyaaraya. Ta kale waxa weeyaan markii Abiy Axmed waxaan ogahay lagu caayay markuu MOU-da lasoo galay, markuu Xamar yimid inamadii yaryar ka mudaharaaday waa la laayay. Maxaa loo laayay? Bal ka jawaab, isweydiiya, maxaa loo laayay? Maxayna yidhaahdeen? Ninkan baa naxiga maanta. Marka waxay ku tusaysaa in iyagu meel kastay doonayaan inay Somaliland u maraan oo baabi'iyaan ay ka jecel yihiin jiritaankooda. Iyagu waxa weeyaan dad dhintay oo qalbiga iyo maskaxda ka dhintay oo inay nool yihiin in kalaba aan danka lahayn, laakiinse adiga waxay u nool yihiin in adiga lagu burburiyo, mana qarsanayaan. Marka waxa weeyaan dadka waa in dee siday Runsheegiyo Allow dhowr yidhaahdeen waa in laga yeesha policy muhiima. Anigu waxaan odhanahaa dadka reer Somaliland inta aan budget iyo wax kaleba la hindisin waa in laga fekeraa dadkan sidee meel la iskaga dhigi lahaa. That's very important because cadow 24/7 ka sheekeynaya in adiga lagu masaxo oo sameeyey the history. Waxa weeyaan waxay haystaan blueprintkii Afweyne haystaan, manifestadii Afweynaa loo wada dhiga. That's why kooda miyiga jooga, kooda dibadda jooga, kooda dibadda ku dhashay, regardless socioeconomic backgroundkooda, the same philosophy bay aaminsan yihiin. Why? Because waa loo dhigaa 24 hours baa loo dhigaa, maskaxdooda iyo qalbigooda laga dhaadhiciyaa inaad adigu noloshooda ka hortaagan tahay. Because waxa weeyaan almost 30 years oo resourceskaagii la qaatay ayaa waddankooda lagu dhisay. Muxuu yidhi ninka wasiirka ahaa? Berbera Soomaaliya lagu dhisay buu yidhi. Fundkii budgetkii kasoo geli jiraa lagu dhisay. Waxa lagu sheegay dadkan inay lifestyle incredible ku noolaayeen, adigana adaad ka hortaagantahay maanta. Marka waxa weeyaan waxa lagu yidhi, "If you want to live, look back the good, the golden days" baa ay yidhahdaan iyagu. Look back the golden days waxa weeyaan markii meydkeennu meel kastaba yaalay ee dadkeenu ka gaajoonaysa baa golden dayska iyo yaqaanaan. Marka Hinday, don't try to be smart with us. Annaga intaad halkan soo gashid inamadan speakerka ku siinaya inay ku siiyaanba maaha weyaan, because waxa weeyaan Somaliland baa laga hadlayaa, adiguna Somaliland ma tihid. Qofka xaafad kale waxay xaafad kale ugu wareegtaa wax xasarade. Gurigayga hantuu problem ka jira dee anaa solve garaynaya, jaarkayga uguma yeedhayo. Waxa weeyaan inaad adigu affairska Somaliland 24 hourska ka dhex oydid maaha, ka jawaabtid maaha. Gurigiisa, gurigaagii baa ololaya, gurigaaga soo clean garee, xaafadaada ku focus garee, laakiin sina Somaliland arrimaheeda soo gashid maaha. Ta kale waxa weeyaan I agree with them. Policy waxa weeyaan marka policy create garanayso waxa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. The only cadow ay Somaliland since July 1st 1960 ay lahayd up to now waxa weeyaan Soomaaliya. Somalilandna si kastoo meel kastaba waa inay u fuushaa inay dadka horta iska reebto. That's number one. Waxa weeyaan dadkan Professor Ismaaciil Samatar baa yidhi waa maraboob, dadka ku dhegsan waa maraboob, because waxay og yihiin iyagu they don't have the intellectual capacity inay meel ku tagaan. Waxa weeyaan Somaliland baa indha u hayd, Somaliland baa qalbi u hayd, Somaliland baa meel kastaba u furtay. Waxay maanta ku socdaan adduunyada ku marayaana waxa weeyaan waxyaabihii Somaliland legacyga forefatherska iyaga waxay sameeyeen, legacygii forefatherska ayay isticmaalayaan maanta. That's why generationka soo socdana ay doonayaan inay u xanibaan. Marka waxa weeyaan waxaanay dadka ku mashquulinayaan MOU-gii ayay sameeyeen oo yidhaahdeen maxaa laga hortagi karaa? Dadka wariyaasha ah waa in dad lagu dhex yeesha, odayaasha xagga laga soo wareegaa, meel laga soo wareegaa. Bal waxaad ka fikirtaa cajiiba.
All this energyga iyaga ku baabiinayaan Somaliland laga fakero, maxay wadankooda uga hagaajin waayeen? Ta kale waxa weeyaan, Somaliland weligeed iyo allaheed argagixiso noqon mayso. Why? Because we have a different ideology baynu inagu iyo reer Soomaaliya kala haysanaa. That's why. Waxa weeyaan ideologyga ayaa determine gareeya dadku halkay joogaan. 30 plus years Somaliland waxa lagu soo waday because we have a different ideology. Anybody who tells you waxa weeyaan ay waxa imika sameynaya, waxa weeyaan ideologygoodii ayaa la doonayaa inay inagu liqno. Maalinta ideologygeenu part of the fabric of the society ku noqdo, taasi maanta Somaliland baaba'aysa. Laakiinse ideologygoodi ma haysana inagu. Taas waa reer Soomaaliya ay ku xanaaq ay ku soo celceliyaan one people, one culture, but the culture wuxuu ku base garaysan yahay ideology. Ideologygu waa barar, waxa weeyaan foundationka ay dad ka duulaan. That's why Somaliland will never be part of Somalia, because we have completely different ideology. That's why we will never understand each other. Dadkani markaynu ku hadla inagu dhahdo koobkana waa half full iyo waxa kuna waa half empty. Why? Because different ideology baynu kala haysanaa. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, Somaliland marka ay wax ka fakarayso, waxa weeyaan number one, you know who you are and cadowgaagu ciddu yahay and the yaa immediate threat kuga ah, imminent threatka yaa kuwa ah. The immediate and imminent threatka dadka Somaliland waxa ku ah waa Soomaaliya. It's clear like a day. There's not even but. Markaad qeexdid ayaad ogaanaysaa halkaad joogtid iyo halkaad ku socotid. Ninkii in maxay ahayde adduunyanaha hedge fundka adduunka ugu haya ayaa lagu yidhi, maxaad in ku determine garaysaa last 50 years in maxay ahayde macaashka adduunka aad u keentid? Wuxuu yidhi, dadka kamana caqli badni buu yidhi, kamana aqoon badni buu yidhi, laakiinse taariikhdan dib u raaca buu yidhi. Maanta halkaad joogto aan jooga buu yidhi, waxaan ka eegaa buu yidhi halkee laga yimid, taasaan ka tix raaca buu yidhi halka loo socdo. Dadka reer Somaliland ha ogaadaan maanta halkay joogaan, waa inay taariikhda dib u eegaan. Hargeysa diyaaraddii ka kacday oo dumanaysay calankeebaa sudhnaa? Ciidamadii laynayay calankeebay siteen? Ardaydii Hargeysa lagu laynayay askartoodu calankeebay siteen? Calankeebay u dhaarteen? Muxuu ahaa calankaasi? What was the philosophy behind the calankaasi? Why ay u samaynayeen? Documentary baa jirta Faadimo Siciid ay duubtay oo la yidhahdo The Death Valley, on YouTube ka dhagaysta. Ardayda Hargeysa markay tagaan in the morning ayaa inta dhiigga laga shubo ciidamada Soomaaliya lagu shubi jiro, meydkoodana dooxa lagu shubi jiray. Why? You just have to ask yourself. Dadka wax la gaariga GPS baa saaran. Dadka bini'aadmigana damiir ku leeyahay. Dadka reer Somaliland oo GPS kiinu waa inuu always new software taagan yahay ood ogaataan halkee laga yimid, halkee loo socdaa, maxaa layga doonayaa. And Hinday, let me tell you something. Waxa jira, as long as one of us, as long as one of us uu nool yahay, Somaliland will never be part of Somalia. Never, never. Waxa la never again. Absolutely, I can assure you that. And you know what? Aniga waxa Twitter soo geliyey people like you, because people like you fuel ayaa soolkayga ku shubaan. Wallahi inaana Somaliland affairskooda dankan lahayn, laakiinse people like you ayaa soo gelaya, because waxa weeye, waxa la yidhi, much is given, much is expected. People like me who understand the philosophy and the subversionka aad meel kastaba ka wadaan eed leedihiin dabad baan idinku soo duulaya, I made sure inaanan, I will never let you do things like that. Never. Not on my watch baan ku idhi. Not on my watch. Waan fahansiinanaa dadka waxa ka jira. Anigu waxaan kugula talin lahaa, please make your house in order. Kiisi kiisa daryeela tu kala ku dara, iska ilo Somaliland. Affairska Somaliland iska baxa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa la on the negotiation table. Waxa la you negotiate from a place of strength. Dadka reer Somaliland, they have everything. Awoowayaasheen markii uu Berbere loo propose gareeyey in millions lagu qaato, muxuu yidhi? Jaambiir baa soo dhigay Ninkii magaciisa ay saxey muxuu yidhi? Berberi wax go' laga qaado way ka weyn tahay. Our forefathers.
Cabdilaahi Liibaan buu ahaa.
Thank you, Jambir. Our forefathers waxay ahayd, they knew the value halkay taagan yihiin. They knew cidday yihiin, qiimahay socdeen. Markaas uu yidhi more than 100 years ago bay ahayd. Why? Because the legacy ayuu generationka soo socda uga tegayay. Waxa weeyaan ninka politicianska ee Somalilanderka markuu tableka joogo, he should be thinking about the legacy uu caruurta uga sii tegayo weeyaan. SNM waxay u dagaalameen the legacy oo maanta generationka jooga. Kuwa maanta any negotiation galayaana, they have to think about the legacy ay uga tegayaan. Waxaad maanta cuntaa waxba kuma tarayo. The wealth you leave behind, the generationka soo socda ayaa magac ku yeelaya. Laakiinse haddaad 10 mansion Hargeysa ka dhisato, way iska burburayaan. Laakiinse legacygu waxa burbura maaha. Ninkii lahaa Berbero maanta Berbera handuu iibin lahaa, gorgorta maynu ku gelin lahayn Berbera? Absolutely not. Waxaynu ka nimid dad ideologygoodu buuxo. Why? Laynama gumaysan dee, maskaxda laynama gumaysan. Somaliland dadkeenu independent thinkers bay ahaayeen, lama gumaysan. Let me tell you, Hinda, our fatherska lama gumaysan. That's why iyagoon soilka soo degin ay ku yidhahdeen saxiixa. Adiga fatherskaaga maxaa la samayn jiray? Webiga lagaga tallaabi jiray. That's why caqligu idinku madhan yahay, meel kastaba idinka madhan yahay. And you know what? We DNA-ga iyaga waxa weeyaan bridgekii forefatherska yagii weli DNA iyagu ku jira. As long as one of us is alive, we are here. I don't normally like to come to the space like it's people like you make sure I come here as often as possible aan waxyaalo bal intaan neglect gareeyo aan make sure gareeyo inaan dhegaha kugu rido oo damiirkaygu nool yahay. Waan idin soo celiyey. You know what? Adigu waad qoslaysaa, but laakiinse what? My soil is on fire and I made sure that every single generation knows who they are. We dadkayagu rootskoodu waa healthy. That's why Afweyne waxba nagu qaban, waxba naguma samayn kari waayeen. Why? But just imagine, adigu just imagine. Waxaad imagine kartaa Hargeysa maalintii yaa soo galay? Hargeysa yaa soo galay? The less than 1500 bay ahaayeen, 500,000 way joogeen. Just think about it, just think about it. Waxa weeyaan soulkayaga iyo mindkayaga annaga haysanay. Dadku they were not fearing physically, they were fighting from their soul, and the soulka iyagu jira maanta. And the Hinday waxaan kuu sheegayaa, no amount of Al-Shabaab Somaliland timaada, as long as one of us is alive. Historyga Somaliland soo qaada, waxa adduunka it never happened inay diyaaradi wad magaalo ka kacdo magaaladuna duqaysa. Never in the history, never in the history. Dad wadan dad aan weligood lasoo gumaysan in la gumaysta, it never happened. And you know what? Waxa la yidhi, the money comes and goes, but the soul is ours, the soil is ours, the legacy is our fathers baa iskale, and no one can take away from us. And I hope reer Soomaaliya inay caawa dhegeysanayaan. You can bring anyone you want it, and as long as one of us is alive is fine. And the negotiation table-ka dadka Somaliland u negotiate garaynaya, they have to know Somaliland halkay ka timid. Dhayal dhayal kuma imanin, dhiig bay ku timid, dhalinyaro dhiigay ku timid, rag dhiigood bay ku timid, dumar dhiigood bay ku timid, xoolay ku timid. Somaliland civilizationkeeda xaguu maray? You have to ask yourself, yaa burburiyey? Soomaaliya burburisay, because waxay sameeyeen wax la yidhahdaa the equalizer, because history may lahayn. They did wax la yidhahdaa the equalizer. You erase the history and you make it equal us. But you know what? It's in our souls and in our DNA. As long as one of us is alive, we will continue inaanu samayno. Historygayga waa dudumiseen, dhaqaalahayga waa dudumiseen, but the soul of the nation nobody can dudumino. Maanta waxaa la yidhi you can defeat a man baa la yidhi, but you when the only time waxa la yidhi defeat garayso waa markaad discourage garayso.
And waxa weeyaan, as long as one of us is alive, it will never happen. Waan idiin soo celiyey.
Aad baad u mahadsan.
Waxaan kuu sheegayaa sug kelmaddaanaa dhahay maanta bay hayso riyaagu kaadi. Horta Somaliland Somaliland baa ka mid ahay.
Ah, Iga go'ayay yara kaadiya.
Sug, waan ku kaadinaya hal eray baan leeyahay.
Khadka iga Khad waad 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 soo geli, waad soo geliya.
Ha, waan ku kaadinaya. Maya, sug bal gabadhan laba kalma ku dhahayaaye inta ay
Khadka iga go'ayay kaadi.
Ee sugdee, waan kuu kaadinaya.
Intaa laysuma jawaabayay kaadi.
Hal kalmaan gabadha ku dhahaya horta sug. War balukaada waa kuu
Mee laysuma jawaabayay kaadi.
Hindaay meesha jawaab ahay kaadi.
Jawaab maaha meeshu yay kaadi. Waxa weeyaan mawduuc baa laga hadlayaa.
Horta waxaan Waxaan u sheegayaa horta kuu sheegaya.
Ma ii kaadi Hindaay.
Somalilandta ay sheegaysaa at the end of the day SNM maxay ugu soo koobtaan? Dee SNM xubxubka ka soo baxa, guryihiinana Hargeysa iyo Berbera xaduud u samaysta marka, because waxayna weligin ka cilbaxaynin, ma maqlaysaa, inaad ka soo xubsiimataan.
Haa, maya, waa ku salaamaynaa Hindaay.
Hindaay Waa
Haa, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa Hindaay. Hadalkaa dee qaranku qaran ay ku marka in iyaga laftirkooda culayska ay soo kala qaadaan oo qaybi halkan ay timaado waa arrin fiican oo lagala hadli karo. Anigu arrintaas in la dhiirigeliyo oo lagala hadlo waan qabaa. Arrintan in qase lagu degdego oo la idhaahdo dadka reer qasaalna loo keenaya oo waa jaaris aanu haysanno, taa anigu waa ka soo horjeedaa run ahaantii. Somaliland qolyaha reer Soomaaliyana waxaan leeyahay waa arrintiina iimaansada. Wax kastoo aad samaysaan Somaliland waxba ka qaadi kari maysaan. Haddaad Turki soo kaxaysateen, haddaad Masar soo kaxaysateen, haddaad Etoobiya intaad tagteen tidhaahdeen heshiiskii ka baxo annaga nala heshii, haddaad meel kasta marteen, haddaad Maraykanka loobiyey intaad ka qabsateen aad tidhaahdeen Somaliland yaan la aqoonsanin, waxba ka qaban kari weydeene. Iimaansada intiina, dhulkiina dhista, deegaanadiinni ku noqda, Al-Shabaab iska saara. Waxa weeyaan noloshiina ka fikira. Maxaad nolol qof kale uga fikiraysaa taadii oo baylaha adigii iyo gurigaaga gubanayo oo waxa weeyaan aan carruurtaadii iyo xaafadaadii iyo hooyadaa iyo aabbaha aanu amni ku seexan karayn? Sababta aad uga fikirto meel kaloo amni haysata oo nolol ka fikiraysa oo horumar ka fikiraysa inaad tidhaahdo rabash baan gelinaya, waan xaasidayaa wixii u kordhaba, ku macaashi maysid, waxba ka faa'idi maysid. Xaasid baa tahay, xaasidkuna ma aflaxo. Noloshaanaad ku caarcaari doontaayo dhibaatadii idinka gaadhay waad garanaysaan. Dagaalkii markii la galay SNMtan aad ku salashaan, dhibaatadii ay idin gaadhsiisay weli aanaankaa waa idinkaa bayhoofaya, waa idinkaa waxa weeyaan nolol samaysan karila. Dhaawicii iyo taraamadii idinka soo gaadhay waxay idin geyeysiisay inaad xitaa xabasho hoos fadhiisataan aad tidhahdaan na kala ilaali. Marka anigu waxaan qabaa haddaad doonaysaan taladaa ay inantaa qaran idi siisay waa talo fiican. Ha qaadanina ideology ku tiirsan in ummad kale oo meel iska degan la xaasido oo la laayo oo la dhibaateeyo, sababtaa waxaasoo dhan adigii dib kuugu soo noqonayaan marka dambe, waana idinku soo noqdeen, waa taa idi haysata maanta. Waan idiin soo celiyey Maloolow Maxamuud si.
May Cali Haybow, Maxamuud waan siinaynaa. Si meel fiican baad dhigtay, adi qaranna meel fiican bay dhigtay. Waxaan u malaynayey Jambir inuu ka horreeyey baan u malaynaya Maxamuud. Professor Jambir, wax ma odhanaysaa?
Haa, si waa ku xigaya.
Bes, okay, Maxamuud soo bood. Anna waxaan leeyahay berri baan shaqo tegaya. Habeen wanaagsan, isku noo soo noqon dambe dhammaantiin haddii ilaa idhaahdo.
War aniguna waa idinka tegay, hadalku waad igu xirteen, laakiin waxaan idiin sheegayaa, by the way, gabadhaas horta Somaliland dadna kama xigta, ha loo sheego. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, dadka Somaliland opinion bay leeyihiin. Waa marka laba, waa marka saddexaad, dee SNM xirintooda ha soo xirato.
Inday Soomaaliya Soomaaliya Soomaaliya.
nin walbana xirintiisa ha soo xirto. Bal wixii markaa Soomaalida aad kaga duwantihin halaydan arkee, bal guryihiina soo xirta. Somaliland ha kalam garaynina, SNM kalam gareeya.
Inday Soomaaliya Soomaaliya inday Soomaaliya Soomaaliya inday Soomaaliya Soomaaliya inday Soomaaliya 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 Soomaaliya.
Oo naga daaya bahasha marka dee bahasha naga daaya marka gabadhaas caqligeeda ha loo celiyo.
Walaal walaal, salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wari odaygii Rusheeg iyo Dabriha ma arag odayga iyo Allay dhowr iyo waa rag baa meesha yoodiya. Odayaasha baa caawa jooga, Axmed iyo Square iyo Malool iyo salaanta idmasir hablaha dhammaantood si gaara u salaamaya. Baryahan iyo de waxaan samayn doonaa inaan dee anuu sheekh baan ahay oo waa duceeya mararka qaarkood. Ilaahay cadowga Somaliland ha jabiyo. Waraamiindha 100% saara. Cadowga soo jireenka Somaliland ilaahay ha jabiyo. Horta cadowgeenu waayo reer Somaliland, cadowga Soomaalida Somaliland cadowgeedu waayo Etoobiya maaha, Maraykanna maaha, Sacuudigana maaha.
Cadowga Somaliland kow, laba, saddex waa nimankii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo Boorama nimankii dumiyey weeye. Cadowga Somaliland waa kuwa, waa nimankii 300,000 ee qof dilay, hantidii aan ilaa iyo awoyaashay soo dhaqayeen ilaa qiyaamihii baabi'iyey. Waryo nacasnimada laakiin ina haysaa, nimankii waxa ay noo geystay baa weli na daba socda oo weli ogolayn inaynu dalkeennii hooyo u tashanno. Marka ma dhibaato xaggeenna ka timid baa arrintaas mise waa dhibaato xaggooda ka timid? Anu waxaan qabaa dhibaatadaas xaggeenna ka timid. Dadku markay isdilaan, ninka caynkaasoo kula dagaalama de waa lala dagaalama. Walaal iyo habar wadaag baanu nahay iyo Soomaali baynu isku nahay iyo kalarkeenna isu eeg iyo Faarax mijayaraynu isla nahay iyo waxay ma shaqeeyaan. Adduunyada waxa shaqeeya qofka dee wixii aad qofka kugu og yahay ayuu qofka kugu soo talagelayaa. Haddaan imika kugu ogahay inaad wadnaha iga tooganayso, haddaan nacnac kuula imaado, dee waa ku salaamaya, waa ku dhaafaya. Laakiin haddaad og tahay inaad nacnac inta kuula imaado dabadeed aad waxba yeelayn, marka waa la soo noqonaya, wixii baan kula soo noqonaya, ma ogtahay? Marka reer Somaliland ma iska daynaa si aynu dadkeenna iyo dalkeenna iyo nafteenna u difaacno waxaan aynu ku dhaqanna ee walaalka iyo Soomaali baynu isla nahay iyo war cid kale oo 300,000 oo qof inaga dishay oo nimanka ahayn miyaa garanaysaan? Itoobiya waynu isdilay kun jeer in Itoobiya isdilay. Itoobiya 77kii markay Itoobiyana garaacaysay, magaalooyinkeena waaweyn ay garaacaysay, miyay weli aragteen Itoobiya oo suuqa magaalada bartankeeda oo dalka shicibku jooga xabad ku ridaysa? Mise waxay dooran jireen meesha saadka militarigu yaalla iyo ciidamadu meesha joogaan? Itoobiya waxay dooran jirtay meesha ay ciidamadu joogaan ayay duqayn jirtay, amba cirka ha ahaadaan, amba dhulka ha ahaadaan, amba saadka militariga ha ahaadaan, dhulkaasay Itoobiya duqayn jirtay. Waa dhulka looga dee marka inaguna aynu duqaynayn dhulkaas unbuu ahaaye. Dadka shicibka ah ee gacmaha waxba ku haynin dee maynaan duqaynayn. Bal waa kaasay Itoobiya intaasoo sannadood baynu islaynaynay. Itoobiya meel ay duqaysay oo shiciba oo ay 20 qof oo reer Somaliland ku dishay miyaa haysaan? Markaa inagu macruur baynu nahay. Nimankan iyo hadalkoodu wuu inagu batay. Dadka reer Somaliland from 15 ilaa iyo 25-ka amba 30-ka inta u dhaxaysa waa in loo training gareeyaa, training military oo weliba 50% la siinayo militariga qaybaha commandosta, ciidamada commandosta ah ee tuuriya ku dagaalami karaa. Had marka saas ka dhamaato waa inuu dhisnaa. Dadka reer Somaliland waa inay noqdaan dad loo yeeri karo anytime, 500,000, 1 million ay soo xaadiri karaan siidhiga marka loo afuufo. Safe iska shaqaysta, danahooda qabsan, laakiin maalinta loo baahdo inta tababar military la siiyo dabeedna loo yeeri karo oo course yaroo degdega la tirin hore qabaane, course yaroo degdeg oo 3 wiiga qofka la siin karo oo dabeedna uu dagaalka hore ka gelayo. Asaa laynagu ixtiraamaya. Hubka ugu casrisan adduunyada waynu soo iibsanaa oo dee hantida aynu haysanno waxba ku fali mayno. Hantida haddaba hanti haysano hub haysan dee waa lagaa qaadayaa. Haddaad imika qori kaa iibsado, haddaad imika qorigaaga iga iibso, lacag ku siiyo, Inaan qoriga cabeeyo lacagta kaa qaada maxaa ii diidaya? Haddana dee iskaga kaa tegin, lacagta markaan kugu turiyo qoriga kaa iibsado, iyadii lacagtii baan kaa qaadi karaa adigoo barsii taagan. Marka dee waynu soo fikirno oo wuxuu nin habraday haldoorkiisa waa lagu hamoodaa buuri. De Berbere iyo dhulkii baaba dee halkan baaba Xasan Sheekh oo Al-Shabaab ay ka leeyihiin dhulkii awoowahay, dhulkii awoowahay buu iska leeyihi moogtahay, dhulkii awoowahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saacad baa madaxaygu meel alla meel markuu ninkaas awoowahay yidhi. Iyo markaa nimankaa nabadi nagama dhaxayso, saasaynu ula dhiilgaraynaynaa sidaa loo diyaar garoobo. Niyo arrimahan kale ayaa ka hadlaysaan, niyo dee Falastiin, run ahaantii dadka reer Falastiin dee niyow arrinteeniiba Falastiin baa dusha ka soo martay oo qarisay. Waxaad moodaa wixii muhiimka inoo ahaa inaynu ka leexanayno oo colaad loo samaynayo sidii MOU-gii, amba mar kastoo Somaliland tallaabo ay horu qaado wax lagu carqaladeeyo oo fool xumeeyo oo dadka ka niyad jabiyo oo dadka dowladda ka horkeena ayaa la create gareeyaa. MOU-gii baynu ogeyn dhul isagoo madaxweynihii qaranku 7 goor yidhi dhul baynu kiraynaynaa, adduunyaduna way kiraysaa, oo waxaynu ku bedelaynaa waa ictiraaf. Etoobiya wayna ictiraafaysaa number one, dabeedna ictiraafkaa kadib baynu dhul kiraynaynaa. Oo madaxweynuhu saddex goor tiraba airportku ka yidhi, guriga madaxtooyadu ka yidhi, shir dambuu qabto wuu yidhi. Dadkii wax kaluunba ay sheegayaan moogta, wixii madaxweynuhu sheegay waxaan ahayn bay sheegayaan. Waxaasna waa tushuush. Iminka waxaa la wareysanayey raggii waxaa sheegi jiray mid ka midaba ayaa maanta waraysi iyo shalay wax laga qaada mooyaane, Gaal la yidhaaho halkan inala fadhin jiray ayaa maanta waraysi laga qaado. Waddankuu ugu cayda badnaa ee uu edebdarrada ugu badan u fidinayay buu ambassador ka noqday. Maanta la wareystay, wuxuu ku leeyahay madaxdii Somaliland ee halkaa ka shaqaynaysay, madaxdii qaranka Somaliland arrimaha noomay sheegin oo wixii ay soo qabteen bay iibin kari laayihiin. Eg, waa wax lala yaabo oo lagu qoslo wey. Iswaro waxba sunna miya ku dhiba? Marka waxaan doonaynay bal inaanu isla garanno arrintan Maraykanka ee Somaliland ka socota. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, maxaa danahee inoogu jira dalkeenna hadduu Maraykan ictiraafo oo arrintaasi ay dhab noqoto, Ilaahay dhab ka dhigo? Dee Maraykan maaha gadar maahee, Maraykan adduunyada oo dhan buu u taliyaa, Maraykan u wax siiyaa. Cid ka hor imaan karta Maraykan, including Chinaha sheegaysaan, cid ka hor imaan karta Maraykan ma jirto. Chinaha dhaqaalihiisoo dhan Maraykan ku xidhay, oo kuwan iminka dee tarafkan lagu soo rogay dee ka cabaadaya dee yaaban. Annaga laftooda waanu yaabanahay, laakiin iyaga naga dhibaato badan. Marka waxaynu u baahan nahay inaan horta arrinka saxda ah xaggiisa aynu marree. Haddaynu Falastiin dad qaxoonti ku ahoo haddii xitaa waddankeenu aqbalo xeriye lagu xaraynayo, haddaynu issue ka dhigno, aynu sidii MOU-ga ku qarino waxan, de waxa weeyaan marka waxaynu nahay dad aan waxba doonayn, dad waxba doonayn baynu noqonaynaa. Marka qof qaxootiga waddankaaga joogo adigu aad maamulayso, adduunkana haddaad dal lacag kaga qaadanayso, dee inaad issuegii weynaa aynu kaga leexanno. Dee weliba nimankiina dhalinyarada inta aqoonta leh, niyo arrinkaas aniga ilama saxnaa, ma garata? Marka waxaan odhan lahaa iyo bal dee arrimaha rogrogno, haddaan la rogrogin rag baan helin baa la yidhi. Dee miisaanka wax kastoo ina soo hormara ama dalkeenna u kordhaya, dadka reer Somaliland wax lagu soo dhiibaya, dadkaasa dabeedna dee madaxdii qaranku ma tallaabsan karaysaba. Eeg iminka DP World, Wixii naga soo maray waa garanaysaan, cay iyo aflagaaday iyo qarmuun iyo edab darro. DP World maanta ma waxtar baa qof kastoo reer Somaliland ah? War ma waxtar baa ay noqotay mise wax yeelo? Ilaa dhulka innagaa leh. 400 oo mitir bay noo dhiseen oo dekeda way qalabeeyeen, free zone bay noo dhiseen, airportkii bay noo dhiseen oo aynaan dhisan karayn, waddadii iyo bariijyadii nafta inoo keeni jiray ee dadkeena dhameeyey bay dhiseen ilaa Wajaalaa laamiya. Ma innakaan lacagtaa lahayn? More than billion dollar bay waddankeena geliyeen, soo ma aha? De haddaynu maalintii joojin lahayn oonu diidi lahayn, dekadda Berbera maanta bay noo shaqayn lahayd. Way aasantay, wixii ciid laga tuuray waa arkayseen. Hal waxa yaalay taag oo 1974 kiya swear suldan waa soo baxday. Somaliland Square odaygii mey waan soo koobaya. Markaan waxaynu u baahannahay afar gaari oo kharaabada baa yaalay Berbera, dekadda way aasantay. Maxaa inoo soo kordhay maanta? Waxa inoo soo kordhay, waxaynu haysanaa weel haddaynu adduunyada la dhiil garayno, weel aynu ku samayn karno the billions of dollars. Afar line baynu waddada uga baahanay aynu ka dhigno, tareenka Berberaynu doonana inaanu dhisno, dekadda 600 mitir baynu doonana ku darro, saddex markabo oo waaweyn oo mothership mid 400 oo mitir inay isku kala xidhaan baynu rabnaa dekadda Berbera. Waxaa mayaynaan rabin ee inay Berbera 2000 oo baabuur ka baxaan mayaynaan rabin? Oo ninka kula dekadda Berbera ha dhisin ee kharamadii ha ahaato. Are you guys kidding? Wixii oo kale baa imikanayna haysta. Markaa ilmaada reer waxaad inoo lahaa baadeeraya, war waxa yare xuubka yare wax kasta oo Somaliland qabsanaysa dhakada laga soo saarayo ee dalkeenna horumarkiisa aynu ku carqaladaynayno, wayo aynu iska dayno oo aynu big pictureka aynu raacno. Dal aan madaxdiisu ku hogaaminna, anu waad ogtayna Waddani mucaarad ku ahay oo aanan jeclayn oo era aan waxaan ka taaganahay meel aad u fog, laakiin xaqiiq hadduu dee keeno maanta, ma garanaysaa, dee ictiraafka keeno, dee soo ma ciraa ictiraafka yeelanaya mise Soomaali baa yeelanaysa? Somaliland baa yeelanaysa. Cira maalmo kooban buu joogayaa kursiga. Haddii dee uu mawdkuba dee uu dee Ilaahay buu noleeyo, dee waa 5 sannadood oo weliba maxaaf sana tegey, iyo hadduu soo noqo shan kale tobankaasuu dee kee joogi karaa, soo maaha? Marka dee aynu si weyn oo waasaca u fikirno oo yacnihii siyaasadeennuna ha noqoto dee mid waasaca, aragtideennuna mid waddankeena ku qotonto ha noqoto. De waxay la tahay reer Somaliland haddaynu garabkaysa saarno dee inaynu wax walba ka jiba keeni karno. Midda kale waxaan doonaya inaynu ogaano dowladda Somaliland waxay imika sow shirkado dadka uma heshiin, sow maanta looma balansanay in shirkadaha lagu bannaan baxo. Shirkadihii iyo dowladdiiba dadkii bay ka baqeen, shirkadda iyo dowladdiiba dadkii bay ka baqeen. They couldn't do it. Waxay doonayeen iminka baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ma ku khasbi karnaa wax allaale iyo waxaynu inaku doonayno? Yes. Berri toole haddaynu naho wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa xidhaysaan, ambasator dambe oo Soomaaliya loo soo magacaabana waddankeenna ma imaan karo, haddii kale xafiisyada soo dhaafa. I guarantee you dowladda Somaliland waa xidhaysa arrinka. Waynu tijaabina, waynu aragna. Marka dee dowladduna ha shaqayso, innaguna dowladdeena shaqada dee aan ku ilaalino. We taxpayers baynu nahay, dalka innagaa leh, dowladduna waa teeni, ama mucaarad ahaw maxaafid ahaw, wixii dalka u soo kordhay dalka u soo kordheen. Anigu mucaarid baan ahay, war sacdan iyo Kulmiyaan, laakiin Somaliland wixii soo kordhayay mucaarid kama yihi.
Thermodynamics, physics, electrical theory.
Oo salaamaya Maloolo, odaygii Somaliland Square baa seefta galka kala baxsan oo aan sugayn. Marka soo celiya Sultan, arrinkaas halkaasaan dhigayaa. Dadka reer Soomaaliya aad baan kuu salaamay.
Raalli ahow, raalli ahow. Maan ogeyn inuu ii furan yahay.
Caawo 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 dhan baad inaad ilmaadeenima dee kugu dhegeysanayay shaqadaad ciidda ka badnayd, ma garata?
Maxamuud, raalli ahow. Raalli ahow, buug baan akhrisanayay oo dhinacna waan ka dhegaysanayay. Raalli ahow.
Ma ilmaadeenima kugu dulqaaday, laakiin shaqadaad aad bay u badnayd, ma garata? Marka nimayo aynu si waasaca u fikirno waxa yar ee lagu soo dhex tuuray ee xuubka caarada ah ee aynu ka gudbi karno, ee sidii MOU oo kala ahee arrin kastoo Somaliland usoo kordha lagu soo dhex tuurayo ee aynu Aynu la kala yaacayno haraggaa inaynu la kala yaacayno kula meelaadayno, aynu ka fiirsanno ma waxyeelu inoo yahay mise waxtar buu inoo yahay. Dowladdana wixii wanaagsan ay qabato aanu ku raacno, wixii xun ay samaynaysana aynu iska hortaagno. Waa kuugu soo celiyey. Salaamu calaykum. Jaambirow, adigaana Jaambirow mee aqoon-yahankii waa oday maadee howlkala ku jiraaye.
Maya, waan idin maqlayay, waan idin maqlayay. Dee waxaan waan ku maqlayo. Dee waxaan maqolaa soo cabatay oo wax qasasay, waan fahmi waaye. Maqolaa wax qastay.
Hayo niyow, dadkii Dadkii baa wada cabanayo.
Maxamuudow. Maxay leeyihiin?
1 million Falastiiniya oo soo wadaa. Xaggee anugu waxa qaba mataqaana.
Falastiiniyiinta wadama maafush kama soo maraqee undhada adigu.
Ama waxa baan qabaa mataqaanaa, war Falastiiniintu sida misalada loo sameeyaa bay yaqaanaane, nimanka soo dhaweeya.
Ha, dee waa diversification. Dadkan aan harikooga cuni aqoon, kalluunka aan cuni aqoon, dadkan wax qabyaaladda ka faafiiyo xitaa isdhexgal baaba loo baahan yahay.
Iyo dee foolxumada waa nimanku habla cadaado qurux badanna waa leeyihiin magaras.
Dad qurux badan ahaa, integration. Ha, walqaalkan bay ooyayaan iyagoo aan weligood koob shaaha xitaa, dadkan xitaa quruucdeeda arikoo ma karsan yaqaanaan. Problemka beri baanu halkii qodaalkaanu tagno, qodaalka iyo maansha allaysana waxaan u tegey arikoo iyo fuulku u baxo. Kolkaasaan ku yidhi, bahalkan waa maxayo? Kolkaasee waa ataro iyagoo caana ku cunayaan arkay. War bahalkan caana laguma cuno baan ku yidhi.
Haddaba bahalkii dheriga lagu soo bahasha weyn la gelin jiray sida loo wanaagsan ee geedaha iyo subagga tix lagu sii jiray xisaabta ahaa.
Sidii
War alla yaqaan.
Ayay sidii garowgii iyo caana ku darayaan. Dee waasaan ku yidhi, maba noolaan kartaanba. Kolkaa dadkeenu xitaa in nolosha la baro sida bal dee cuntada ayaa xitaa dhibaatadayna haysataa. Dee waa kuwa iyagoo xeebtii baddii joogaa lagu leeyahay gurmada kalluunkii sidaa u boodayo xilligan inay gaajoodaanba may ahaynba. Kolkaa mushkiladaasaa haysata. Kolkaa integration waynu u baahannahay, dadka in la soo dhaweeyo oo
Laakiin macallin, dad trauma ku dhacday oo la xasuuqay oo mid aabihii la dilay, mid awowgii la dilay, mid ciyaalkii laga laayay.
Keeno oo iyaguba iska dhibaataysan.
Ha, dee inagu horta dhibaato kuma samaynayno.
Maxay inoo soo kordhinaysaa?
Inagu dhibaato kuma samaynayne. Dee haddaynu soo dhaweyno, aynu nidhaahno kaalay oo aynu waxaynu wada haysno aynu wada qaybsanno, xadaalad wixii aad haysato anna aynu isku darsanno. Dee adiba dayrkii markaad gubto aad ixtiraafkaagana iska qaadatid, ilaa adu kii soo eriyey ma tihid. Horta mushkiladan waxay problem waxayna haysta inagu had iyo goor ma cid kaleynu nolosha u sacrifice garaynaa. Horta ee ka dulmiga galay adigu ma tihid. Maxaad adigu iskaga dhigtaa ka dembiga sameeyey? Horta noloshaadan maxaa ku xukumay? Kuma Soomaali weyn doona kolka dambe eeg, adigu ummaddan masiibaa ku dhacday, ummaddan adigu xitaa dee xoog igu keena maad odhan. Adiguna dan ictiraaf unbaa lagugu soo hadal qaaday adduunyada. Dantaa ictiraafkana de waxa weeyaan dee waa orayd baad leedahay. Haddii aad ummaddan ay u baahan yihiin inay dalkayga yimaadaan, dee fadal un baad leedahay adigu xoolahoogii soo siiya, soo raaciya. Dee intaad guryahooga aad u dhisasaan ee waddankooga aad u hagaajinaysaanna halkan saxeexa oo xilligan dee inaad celinaysaan. Laakiin dee weli dee ha.
Midda kale, Jaambirow, Dadkan qaxoontiga ah alaab raashin baa loo keenaa, baabuur baa u shaqaysa, biyaa laga iibiyaa, qusad baa laga iibiyaa, raashin baa gebigeeda milyankaas 300,000, 200,000 oo reer Shabeelle jaa keenaya, soo ma ogid?
Ha, 4 milyan ba keena dhe.
Afar keena dhadhiyo, maxaa qabta?
Maxaad la abaadaysaan? Waa sidee? Dad baad u baahan tihiin. Waxa weeyaan waddankoogana way ku noqon doonaan. Adigu dhexdhexaadinta xitaa ka mid noqon, kursiga United Nationka uga dooda ka mid noqo. Laakiin idinkii baaba dembiilayaal baad iska dhigaysaan be. Waa maxay waxaanaad samaynaysaan? Dirtoo muqaawimiin idinkoo noqday oo buuraha gala dhaadheer la baxay oo naftiinnii baad xoray kari laadihiin, kolkaasaa doonaysaa inaad qadiyado kale haddana xoraysaan.
Ilaa Xayla Salaasi baanu wax horeynayna, waanu la soo shaqaynayna. Iminka imise halgan baanu ku soo dhaawacnay. Iminka lugahaygan haddaad eegtid, kii 64-kii moojaan waxaan ku dhintay, lugtani way naafo. 77-kii hadalkeeda kii ugu dambeeyey. Kolkaa waxa weeyaan mushkilad baa ina haysatee, waa inaynu nasanaa. White House-kii waa lagaa soo hadal qaaday. Dee waxaana la yidhi dadka adduunyadana waxaa la yidhi waxaa la doonayaa meel ay ku sii nastaan inta guryahooga iyo loo dhisayo. Dadkan guryahoogii waa la burburiyey, adiguna ictiraafkaaga qaada baa lagu yidhi. Adiga yaa dambi.
Guryaha la dhisay waa gurye, macalin? Guryaha la dhisay waa kuwe?
Dee dhulkoogii maan la burburin Gaasa.
Marka dhulkooda miyaa loo dhisayaa mise dhulka waa laga qaadayaa oo dadka la siinaya?
Inagu dee ma ogin, inagu ka qaadayana ma nihin.
Ma ogin, waa se la sheegay. Waxaa la yidhi dhulkan waxaa laga dhigayaa dad kale oo dadka waa laga raraya dadkan.
Adigu maxaad victim iskaga dhigtaa horta? Adigu kan dembi.
Meel factor iska dhigaya, laakiin waxaan leeyahay anigu mushkilad aanan ka bixi karin lama keeni karo.
Dee mushkiladda halkay mushkiladba kaaga imanaysaa? Ictiraaf aad doonaysay ayaaba miiska ku yaalle adiga.
Laakiin mushkiladda imanaysa waxay tahay markaad Balastiniin keentid, iyaguna aanay usan banaanayn inay meesha yimaadaan, waxay ku noqonayaa dhulkii laga qaaday oo mushkiladay geysanayaan.
Adigu Dee iyagu yaanay imanbaba, adu maad soo
Dabeetana hodhow waxa dee Israa'iil iyo balaayo Maraykan isla socda ayaa day doonanaya taarget kuwa Somaliland mushkiladuba.
War horta belaha u yeedhane, war had iyaga ma
Arrinta waa bilo, tan baa bilaa, arrinta Balastiin baa bilaa.
Haye, hadalka iyo caanaha lama wadaagaa la yidhi. Belisug adiga yaa ku yidhi xoog baad ku keenaysaa? Adigu ixtiraafkii inuu horta qaado, kolkaa iyagu cidna xoog ku keeni mayso, adiguna ka xoogga ku keenaya ma tihid. Laakiin inagu xadhigan beleda ee cabsiga ee tired beerarka maxaynu u garaacnaa horta, Malolo?
Maxaa calamadooda tira dhamaysto, deedna waan kaa daba qaadan doonaa.
Dirtaba muqaawimo idinkoo noqdo buuraha galay.
Saylac, nimankaa Saylac baa dejina, ha magaaleeyeen Saylac, ma garan, ha magaaleeyeen.
Adduunyada ha diversity bay u baahan tahay, xadaaradihii inay soo noqdaan. Hadhow kolku waddankoogu u hagaaganaa halkaasay tegayaan. Beladan iyo sababta dowladdiiba naftaad u keenteenba qolooyinkiina hore ee madaxweynihii hore uu ka dhacay dhibaata naga kiina haysata. Iminkana ixtiraamkiiba ayaa dibayaal u qaadateen oo aad muqaawima idinkoo waxbaan idin arkayba qolooyinkii garka waaweynaa ah. Waxa weeyaan dadkan waa adiga fursadaada dhamayso, cid ma tihid qasmasid. Soo dhawow Malolow, afar fijaan cab, xaaladda dejiya.
Aad baa mahadsan, macalin. Laakiin macalin, eeg, Cabdishakuur, salaam Cabdishakuur, Somaliland squad ku xigi doonaa. Macalin, eeg, inaku aqoonsi iyo in layna ictiraafayna waddankeenu dee horu socdo, qof malaa inaga jecel ma jiro waan filayaa, hadduu jirana waa u yaryahay. Marka arrintaynu doonayna waa arrinta aqoonsiga iyo waddankeenu horu socdo iyo inuu dhaqaaluhu kobca iyo waxaas waa hawleyna. Laakiin su-aashu waxay tahay, marka la idhaahdo 1 milyan, de waa si Siciidii adu aad wadeen, 1 milyan ha la keeno Somaliland gudaheeda, oo markaa iyaga laftigoodu dee duruufooda aad la socotay iyo howluhu halkan yihiin, hostility aad ku nooshahay Geeska Afrika. Geeska Afrika gebigiisu dhammo waa dhibaato. Xaggan badda dhinaca Berbera, dhinaca kale de waa nimankii Xuutiyiintii baa jooga. Baamadabkooda ogtiisa wax loo maraa, hawshu waa adag tahay. Inaku degadaar ba waxay naga soo degaan. Halka waxaa jooga Al-Shabaab iyo maqaawano iyo balaaya jooga. Xaggan Etoobiya joogta. Waxaynu ku dhaalaa markaa meel aad u dhib badan oo mushkiladaysan. Marka mushkiladda haddayna haysata ee ah inagoo bilaa aqoonsiya, inagoo dhaqaalahenu dee aad u yaran yar yahay oo aan wax weyn aanu hayn, haddana haddaynu keeno mushkilad ah dee dagaal ujoog iyo dhibaato iyo rafaad dee ma awoodno.
Marka ayaana soo weeraraya ee dadkan shicibka ah ee qaxoontiga, islaamahan iyo carruurta qaxoontiga yaa soo weeraraya? Ninkan soo weeraraya yaa daba socda?
Maya, cid taargado markaaynu soo waraysa ma jirto, laakiin waxaa jira in dee sida laynoo arkaayo u ekaanayso inaynu dee dad masaakiin oo dhulkoodii laga soo
Marka yaa inoo arkaya? Yaa inoo arkaya?
Dee dhammaan wadamada ajaarka oo dhan, Waa Soomaaliya oo Al-Shabaab iyo Soomaaliya imika lama kala yaqaano. Waa Xuutiyiintii oo badda halkaa jooga way xidhayaba gebigeedaba.
Markaa Soomaaliya Soomaaliya maxay
Waxaa jira halka Jabuuti baa joogto laftigoodu dee si kale waxaa arkaysa sooba Etoobiya dadka Soomaalida degan. Marka dhinac kaste waxaa tahay sarooni baad.
Sultaan, bareega yar qabo. Soomaaliya ma Soomaaliya mayada inoo yeedhinaysa inagu dalkeena cidaynu keenayno iyo cidaynu diidayno? Haddayna tala wada soo weeraya ciddaa keenina miyaynu aqbalayna?
Soomaaliya maaha, waxaan ka hadlayaa hostilityga meeshan ku nool. Eeg, dadka jaarkaagu adumaa dooran, ilaah baa kuu dooray mogta. Inagu Geeska Afrika ilaah baa inagu beeray mogta. Marka Soomaaliya halkaasay joogtaa, waddankeeni two third, marka waddankeena saddex meelood qabay laba meelood ayay hadda dee wax ka wada wadaa, dowladdoodna way ka aamusan tahay, waa la socotaa. Soomaaliya gudaheeday joogtaa Soomaaliya.
Wax ka wada Laascaanood meel kale ma joogtay. Hay, waa hadal wax kale.
Meeda waa saa jeceshahay. Eeg, adu saa jeceshahay, Maxamuud kaala hadli maayo, laakiin sidaan u waxyiba kaala hadlaya.
Waa say wax ii for reality on the ground. Waa hal tuule magaalo jooga Laascaanood, meel kale joogaan wax ka qabtaan labada tuule haray dee heerkuu degay mooyaane.
Gobolka Sool saddex meelood marka laga laba meelood bay joogaan.
Waa intay lahaayeen somaa qoladan Dhulbahantay meel kale joogaan.
Dee inta lahayn meel Somaliland hayn.
Ma way ka saaraynaa, laakiin imika wax Soomaaliya wax ka wada soo intaas.
Taas waa shay kale, markaynu ka saarno waa afka kale, laakiin hadda Somaliland gudaheeday joogaan soo
Markaa two third Somaliland ma Laascaanood iyo Taleex ba ah?
Ma waxaan ku yidhi hadda waxay claim garaynayaan. Eeg Maxamed Asfaanaar, waxaan ku yidhi waxay claim garaynayaan hadda intay joogaan waxa weeyaan meelaha ilaa 25% of dhulka Somaliland, laakiin intay claim garaynayaan waa marka saddex meelood Somaliland loo qaybiyo laba meelood ay claim garaynayaan.
Marka Claimkoodu ma sax baa mise waa wax iska hadal baa mise waa run?
Meeda sax iyo khaladba Soomaaliya sooma joogta Somaliland gudaheeda.
Dee waa tuuladaasay joogaan, halkaasay ka buturiya ka noqdaan dee adan.
Maxamuud Asfaanaar, eeg Maxamudow, eeg, adigu waxaad jeceshahay inuu kugu odhan maayo mogta, anaa waxaa sheegaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Sool, Sanaag iyo Togdheer ma sheegeen?
Way sheegeen, ma run baa?
Sool lama joogaan, majority Sool ma joogaan.
Ma run baa laakiin?
Hadda Sool majority ma joogaan.
Ma dee Laascaanood bay joogaan iyo Taleex iyo intaasay joogaan.
Dee aadan ashaano, gobolka Sool majority ma joogaan, ma joogaan.
Marka laba loo qaybiyo qayb bay joogaan, yes.
Reality aad ba ku nooloo adeer, oo ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Somaliland Square soo dhow, reality ku nooloo adeer, oo ku salaamaya, laakiin soo dhow Somaliland Square. Somaliland Square ma joogtaa?
Ha, waan joogaa.
Ku soco, haye.
Arrinkan Gaza ayaan doonay inaan wax ka yiraahdo. Horta Gaza waa laba dhinacba. Marna waxaad faa'iido badan baa Somaliland ugu jiraysa, marna waxaa ku jirta marna faa'iida ku jirta, khasaarana way leedahay, laakiin waxay ku xiran tahay habka ay dowladda uga faa'iidaysato. Mar walba waxay ku xiran tahay, eg, opportunityga markuu kuu imaanayo, marmar buu kuugu imaanayaa si qaab daran ama si mugdiyo badan ku jiro. Marka waa sidaad adiga uga bixi lahayd. Haddaad noqotid qof aan garanaynin cadkaas siduu usoo qaadan lahaa, uga faa'iidaysan lahaa, dee khasaaraad marka ku sugan tahay oo dhibkiina waad soo kordhisaan, faa'iidadii la doonay inaad ka heshidna heli maysid. That's why iminka Jabuuti ay u fadhiyaan intaas soo ciidamo oo weliba iswada diidsan. Hal maalin maad maqlin drones baa ka soo duula Jabuuti oo Muslim baa lagu laaya, weliga ma maqlaysid. Laakiin haddana way joogaan, Jabuutina way ka faa'iidaysatay. Laakiin adiga marka waxaaga laga hadlayo Somaliland, markiiba waxaa lasoo dhexgelinayaa 100 problem. Problemyadaas way jiraan, laakiin adiga sideed uga faa'iidaysanaysa? Ciidamada mathalan Maraykanka in badan waxaa lagu duulay wadamo badan oo ku yaala Carabaha sida Iraaq oo kale. Haddana ciidanka Kuwait fadhiye, Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, dee farta laguma fiiqin, lama odhanin dhibaatay geysteen. Haddana ciidamada way joogeen oo dhibaatada way jirtay. Why? Because wadamadan ayagu wadamo waaweyna oo dhaqaale badan ku fadhiya, haddana faa'iidooyinka ugu jira iyo danta qaran baa u keentay inay ogolaato in la dhex fadhiisto. Marka hadda tan Falastiin adiga sideed u maamuli kartaa? Meeshan la yidhaahdo Gaza hadda mushkilad badan baa ka dhacday. Hadda waad ogtihiin cuntooyinkii waa laga xiray meeshii, waxay ku jiraan xabsi kasii daran wixii hore biq, because hadda waa la gaajaysiiyey cuntadii. Qofkii wuxuu helaa wiigii laba jeer inuu wax cuno. Marka waxay maraysa meel aad u murugaa, kuma sii jiri karaan naftirkooda habka iminkay ku socoto. Haddii xal ay noqoto oo la yiraahdo ma laydi qaadaayo, Meesha ma laydiga saaraa? Ay ogolaadaan. Dee adiga maad keenin, ayagaa ogolaaday in laga soo qaado. Adiga waxaa kuu bannaan inaad soo dhaweysid, laakiin intaanad soo dhaweysan, dealkaad qaadanaysid nooc muu noqonayaa? Maxaad miiska soo saari doontaa marka ictiraafkaaga uu kow noqdo? Xagga dhaqaalaha maxaad miiska soo saari doontaa? Maxaad miiska soo saari doontaa xagga horumarka? Iyo dadkan ileen guryana ugama dhisna meeshan, dhaqaalena uma yaal. Yaa ku quudin doona, dhaqaalaha ku bixin doona? Intee in la eg bay noqonaysa dhaqaalahaas? Waxaan oo dhan waa in uu ku diyaar yahay. Haddii aanad soo diyaarsan, aanad miiska soo saarin waxaan oo dhan, waxaa laga yaaba inaad qaadatid deal aan fiicnayn. Marka mar walba waxay ku xiran tahay hoggaankaaga iyo sida xeel dheer uu fikirayo. Haddii aad Somaliland maanta hadal iyo juqjuq ka keento, ay diido, nin waalan oo timuhu ku baxeen oo Xasan Sheekh la yidhahda diyaara inuu qalinka ku duugo, oo weliba uu yidhaahdo Berbere igu keena, asagoo iska dhigaya inuu Berbere xukumo, wixii la qaadan lahaana asagaa qaadanaya. Markaas labadaas ayaa ku sugaysaa. Adiga naftirkaaga sideed doonaysa inaad uga faa'iidaystid? Waxyaalahaas ayaa fiican in laga hadlo. Laakiin haddii aad markiiba soo istaagtid argagixisa halkan, argagixisada waaba kuwa doonaysa inay godad ka soo baxaan aad karbaashtid, including Xasan Sheekh. Marka hadday soo baxayaan, dee waa inaad smart noqoto, aad garata sidaad u garaaci lahayd, aanad noqonin nin mar walba lagu shaqaysanayo, marna cabsi la tusayo, marna la tusayo janna. Nimanka Soomaaliya jooga midna kuma ogola inaad xaggan iyo xaggan u socotid, ma ogola inaad wax noqotidna, ma ogola. Laakiin inay ku yeeshaan, aad hoos tagtid, ay ku baabi'iyaan ayaa goalkooda ah. Marka Somaliland waxaa miiska u saaran siday deal walba loo keeno ay uga fikir leed, uga faa'iidaysan lahayd. Hadday ka faa'iidaysan weydo, tobanaan wadan oo jaar ah ayaa diyaar ah inay qaataan, including Eritreada aad arkaysid ee aamusan, iyo Ethiopia iyo Soomaaliyadan aad arkaysid. Beri ad iminka masalan haddii Xamar laga dejiyo, waxaad arkaysaa nimanka iminka ka dagaalamaya media kulli ayagoo calankii Gaza qaatay, kii Maraykanka iyo kii Yuhuudda qaatay, oo halkan ka sacbinaya, because ayagu way ogyihiin dantooda, laakiin Somaliland dantooda ma garanayaan. Waxay jecelyihiin dantooda mar walba loo tilmaamo. Ha sugin in dantaada lagu tilmaamo, laakiin dantaada adigaa la doonaya inaad ka shaqaysid, ka fikirtid sida ummaddan 35-ka sannadood.
Marka danta Somaliland waxa weeyaan calanka Gaza iyo in la qaato iyo calanka Israa'iil miya?
No, danta Soomaaliya waxaa ah any faa'iido ugu jirta ay ku helayso aqoonsi, maaliyad, dhaqaalaha ku kociso.
Maya, arrinta arrinta Muqdisho calan baa la qaadanayaa.
wadamada caalamka ka mid Maya, ayaga
Okaadi, arrintan tira Muqdisho calan baa la qaadanayaa, what do you mean?
Ayagaa 10 jeer tegay Israa'iil oo isku dayay inay Israa'iil keensadaan.
Laakiin iyagu waxay sameynayay u taalaa mogta, inagu iyaga manin mogta Somaliland.
No, Ayaga iminka ayagaa nagu soo dhex tuuraya. Haddaad Falastiin qaadataan, Shabaab baa halka joogto, waan idinla dagaalamayna. Haddaad qaxooti ogolaataan, dagaal baanu diyaar u nahay. Spaceyadooda oo dhan bay ka socotaa, xaafadahooda oo dhan bay ka socotaa.
Sultan.
Ha.
Abi Axmed.
Ha, Sultan.
MOU markay nagu shangaleen waxa waa gaala, waa yuhuudos, gaala isu dhiibeen, waddanka bay iibiyeen bay lahaayeen soo madawey.
Exactly, waan ogaa siday sameeyeen, waad ogeed.
Maalintuu Xamar ka degay waxa jamba abiina waa igaar abgaal bodo bada waxay sameeyeen.
Gacmay ka dhunkadeen Xasan Sheekh, gacmaha ka dhunkadeen.
Ku soco, Sultan.
Ha, Xasan Sheekh gacmuu ka dhunkanay Abi Axmed markii horena
Laakiin Somaliland Square, anu waxaan doonaya inaan ogaado, markaad leedahay haddii Soomaaliya calankii qaadanaya aad sheegaysid, that means Soomaaliya dan bay u aragtaa, dadba danteeday qabsanaysaa, markaa wax faa'iiday ka helaysaa. Marka opposite waxa weeye inagu markaa faa'iido hala Soomaa.
Eeg, ayaga waxay doonayaan wax walba ay ayaga intay qaataan adiga godka kugu ridayaan way samaynayaan. Haddii macal jiman loo la yidhahdo jiman baa laydiin keenaya, Somaliland baa lagu baabi'inaya.
Laakiin iyagu waxay qaadanaya, waxay sameeyaan, maxaa iyaga galay? Anu maynan dan lahayn.
Waxaa kaa gale haddana Fashionka lagugu soo tuurayo ee lagu
Somaliland. Laakiin adigu Somaliland Square, Soomaaliya oo failed state ah compare Soomaaliya ku samayn, waanad ku samaysaa wadamada horumaray wanaagga. Qofka wanaagsan baa lagu daydaa mogta, qof xun laguma daydo taa mogta.
Eeg, Wadamada kaleba, hadda Jordan imise milyan baa jooga oo Falastiina, wadanka Jordan la yidhaahdo.
Somaliland Square.
Eeg, waxbaan ku tusayaa. Brazil waxaa degan 12.5 million Lubnani. Sidaa ma og tahay? Populationka ugu badan reer Lubnaan ee Lubnaan degan waxaa ka badan populationka degan Brazil. Maxaa Brazil geeyey? Miyaa la qasbay? Yay ka qaxeen? Waddan way leeyihiin. Waxay uga carareen dhibaatooyinka iminka jira. Brazil markay tegeenna ilaa madaxweyney ka gaareen. Soomaad garan? Marka Maraykankan aanu joogno, imise milyan oo Falastina jooga? Millions baa jooga Maraykan. Waa la keenay. Si lagu keenoba waa la keenay, sidii Soomaalida lagu keenay loo keenay halkan. Maraykan oo la leeyahay Falastiiniin baad gurato, waxbaad genocide baad ka geysatay, weli ma maqasho. Ila Maraykan waa la keenay, meel walba qaxootiga waa la geeya. Hadda waddanka la yidhaahdo Rwanda, White House ku yimid, wuxuu qaatay wixii criminal ah ee la doonayn waddanka saddexaad lagu sii hayn doono inta wadamadooda la geynayo in Rwanda la geeyo, wuuna saxiixay. Mar hore wuxuu qaatay.